Dhaqaale ay helaanba waxa weeyaan islahaayeen albaab Somaliland uga soo xidha albaabada ayaa waxa weeyaan isagii albaab waliba kusoo xidhma Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana taas
Albaabada kugu soo xidho Ilaahay idinkii.
Iyadoo taasu jirto ayuu haddana dhagaro fara badan oo aan dee aan cidina qarin karin uu inoo wadaa. Waynu ogeyn wiigan waxa weeyaan way hadleen, mid baa hadlay, nin reer Boorama u dhashay oo waxa weeyaan Xamar u shaqo tegey, uu yidhi waxaan haystaa masiibooyinka iyo waxbaan haystaaba. Wuxuu yidhi waxaanu geynaynaa caawimaanu geynaynaa meesha loo yaqaano Somaliland, annagoo usoo marinayna meesha la yidhaahdo u marinayna Jabuuti u marinayna. Waa lasoo mariyey baabuur baa raashin
Kilab iyo kalab ku dhalay caawida carab waa qofka dambe soo qora. Wallahi kii dambe soo qora balog waxaan hayn inaanan siinayn kalaab iyo kalaabta dhashay. Inaad dhegaysataan marba naxdaan Somaliland khayrkeeda iyo waxeeda wanaagsan ee laga sheekaynayo. Marka aanu wax ka sheekaynana aasaan la farxa Somaliland baa dumaysay. Carar bal waa qofka dambe soo qora. Wallahi balog waxaan
Horta ninaan nabad horta dada aan nabad haysan oo iyagii waxa weeyaan cidla tuban inaynu isku xijinno.
kalaab iyo kalaabtu dhashay. Baloog waxaan hayn caawa haddaanan idinla dhicin. Carar waa qofka dambe.
May Blog baa la dee may blog baa la dhicinba, blog baa la dhicinba, faraha ka qaad. Marka waxa weeye wixii Xamar laga soo raray waynu arkayni. Waxa weeyaan wuxuu keenay halkaasaa lasoo lowyacda laynoogu keena iyadoo cad oo dowladeennuna waxa weeyaan ay aragto inay waxyaaba ku gadaaman yihiin oo raashinkaas halkaa laga soo waday, Xamar laga soo tahriibiyade, Jabuuti laynoo dhaafiyada, dabeetana haddana baabuurta lagu soo guray dadkii ma garanaysaa abaaruhu ku dhaceen. Dee iyagu waa masaakiin abaara ku dhaceen, in la siiyo waa wasax, laakiinse waxa weeyaan waxyaabaha ku jiray siyaasiyanka iyo qodxaha faraha badan lee ku taagtaagnaa dee in la dareemee baa ahayd. Dowladdeenu waxaad moodaa dee inaanay xaaladahan dee dhacaya iyo waxyaabaha socdoo dhan dee waynu aragnaa. Waxaad moodaa in iyaga laftoodu waa yihiin
Shaashada garaaca, halo, ku soco.
Ay yihiin kuwa fududaynaya ee waxa weeyaan ka shaqaynaya inay wax badan hirgalaan oo Xasan iyo Ismaaciil doonayaan, iyagaa ka shaqaynaya. Waxa weeyaan dee dhibteenu inagu teenu ka hadlayna waa dadka reer Somaliland. Somaliland waa go'aan shacab bay ku timi, shacab baa ilaashada.
Timekii wuu kaa dhacay, ku raaxo.
Dee maxaa iga dhacay? Laba kelmadood baan idhahay. Maxay timekan meesha ma time waayo shuruud baad kaga dhigaysaa? Dee dadka qaar saacad baad bixisaaye, haddaad afarta aniga caawa igaga dhigayso go'aanaad qaadanayso waa caadi, laba midho baan ku darsanaya isug.
Waad boobtay dee.
Maymaan boobin, inantu way sugaysaa, boqoradu way sugaysaa, boqoradu waa sax, cashadii bay kareen, saxaafadii kijada ku jirtaa.
Ku dhaqso. Caabi baa ku doonaya, caabi baa ku hadalaya hadeerna.
Caabi islaamuhu u yimaadaa meeshan, anagu ila hawl baan u nimaadnaa meeshan, waxbaanu ka hadalnaa ibliis islaamahu isagu hawl kale u yimaadaa, miyuu jooga caawa, ma joogay, ma maqlaaye. Muhiimadda waxa weeyaan uun, dadkeenu waxa weeyaan maanta dadka reer Somaliland waa run way baraarugsan yihiin, laakiinse waxaa jira dadka reer Somaliland kooxa kooxo, guruubo iyo waxyaabo fara badan baa loo kala fadhiisiiyey. Marka dadkeena reer Somaliland waxaa muhiim ah inaynu nidhaahno maaha dowladdii waxa haddaynu nidhaahno waa la maqlayaa. Waarnimayo cadowgeenu waxa weeyaan geed walba waa taagan yahay. Hargeysa maanta waxaa ku sugan sirdoonkii Filla Wardhiigle ka yimi, waxaa ku sugan kuwii Jabuuti ka yimi, waxaa ku sugan kuwii meel kasta oo wax weeyaan cadowgeenu joogay waa la joog, way yimaadeen. Maanta waxay dhibi ka taagan tahay dad baa tuure lala dhacay, 20 maalmood bay rasaas madax lagala dhacay, 20 maalmood bay talaagada ku jiraan. Maanta qaar kalaa la dooxay. Dowladeennina waa tale waxa weeyaan ergooyinka laleeyahay waxa weeyaan islaamaha
War horta sawirkan caawa la wareejinaya ma sawir beenaba ee laleeyahay qof baa shaashuutar walba hudheel fadhiyo iskaga soo duubay video? Waxaan ma been baa?
Wallahi ma garan karo. Marka waxa weeyaan xukuumaddeeni madaxtooyadeennina Madaxtooyadeennina hablaha ay heshiisiisaa.
Taas waa been baan malayn ha.
Iminka waxaa la yidhi madaxtooyadeena waxay heshiisiinaysaa heblaayo Afro, kuwiin Afro may ahayd, Deeqa Afro iyo waxa weeyaan islaan Garowga joogto dabada ka taabatay, waxa weeyaan ergada ah ayay
Wax daba naga soo dhigato.
Kuwaasay heshiisiinaysaa. Dalkiina amnigiisii faruhu ka baxay, waxba lama oga, khiyaali baanu ku shaqeyn. Axmedna Bashiirna waa safiir wax xogogaala, wax badan buu ogyahay. Waxa weeyaan xaqiiqada marka la sheego yaynaan muxuba meeshan sugu iman. Xaaway adiguna baqdintan aad leedahay waan baqaya iyo sirdoon bay qabanaya, waxaa ka bax. Haddaad dalka timaadana waxa weeyaan dhishika lagugu soo dhaweynaya adoo lagaaga qaadaya garoonka, cidi kula hadli mayso, waxaan cidi wax dhiiqayso saa doonto yeel meeshan. Waxa weeyaan dalka ka difaac.
Wallaahi bilaahi Maanta qolaanu joognay, inanka wuuba ii soo qoray, waana eegin TikTok goteen baan waaya. Ilaahay igu ogay, wuxuu sidoorkii baa igu wareegaya buu yidhi. Isagu uu garanaya, wuxuu aniga ha igu wareeginayo, orda buu yidhi, Hargeysa ka shaqeeya. So waabay inagu wareegaanba inan garanayayba. Wuxuu yidhi aniga intaa igu wareegaysaan orda oo Hargeysa ka shaqeeya iyo Somaliland ha igu wareegina aniga.
Marka way aad baad u mahadsantahay. Igu yara qaado boqorada Jay baan kaa horraysinaya, dabeedna adaan kugu soo celiya inaadeer. Jay, soo dhawow.
Haa, boqoradda maad yara siisid, waan ku yara raagayaa boqoradda haddii aynu ku raagin.
Okay, waay boqoraday, soo dhawow.
Waa 6 mirir bahalka, 6 mirir baa laga dhigay, 6 mirirtaada, 6 Mirirtaada jayow qaado, lixdaada mirir.
Salaamay dhammaantiin.
Waa Jay mirir looma qabta, iska daayo.
Haa, dhammaantiin waa
Aniguna waan qulbayaa dee. Wallaahi haddaad mirir bilowdo, sheeka mirir haddaad igu bilowdo, bilaahi.
Dee waadna boortay adigu iyo horta adigu laftaada waa ku ixtiraam.
Haa, dee waan idin wada salaamay horta dhammaantiin. Intan odhan lahaaba anigu hadalka ma badiyo, horta waa wada tiraadeen oo xagga u badan maaragtay dee maaragtay dadkan la laynayo, lagu laynayo magaaladeenii, magaala madaxdeenii. Intan horta odhan lahaaba dhammaanta dadkan ay iyagoo mahadsan. Horta waxaan idiin sheegayaa wadanku Ilaahay horta haynoo wadanka haynoogu gargaaro, dhibkan Allah haynaga kor qaado. Waxa weeye wadanku wuxuu u baahan yahay wallaahi feejignaan dheeraada. Wuxuu u baahan yahay shacabkii waxaad moodaa inuu seexday shacabkii inuu seexday.
Degmoy, bal soo qabso Haddaad time hayso, degmooy, haddaad time hayso soo qabso, ku socoynaa.
Dowladdii wataas way aamusan tahay. Aada waxaan isu weydiinaya walaa dowladda tani maxay u hadli weyday, maxay juuqa odhan weyday, maxay firfircooni aynu u maqli weynay? Dee bal Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa bal in dadkan la qabto oo la helo. Waxaan odhan lahaa shacabku ha iskaashado, dowladda ha la shaqeeyo, indho dheeraada ha la yeesho, guri walba waxa kasoo baxay ha la eego. Waxaan maqlay idinkoo le miskiinkan la dilay waa waashmaan. Waashmaan looma socono, wadanka khalkhalkiisa loo socdaa iyo in layska hor imaado. Waxaana la eeganayaa reer keliya la abaarayaa macnuhuna.
Haa, eeg, yacni anigu waxaan wadaa dee muxuu godooba helaya? Nin lacag le maaha, ina yaroo meel fadhiya. Waa khalkhal, wadanka waa khalkhal gelin.
Maya Walaalle, macnaha waxaa loo danleeyay nin miskiina oo aan waxba ahayn oo meel hor fadhiya, Ilaahay xaggiisa waxbuu ka yahay, laakiin adduunyo iyo irsiqtoona aan sidan oo waashmaan oo meel fadhiya qofka dilay maaha inuu waashmaanka dilay, waa fariin cad.
I know, ha.
Haa, wadanka khalkhalkiisa la gelinaya.
yacni amni maaha Caasimadii iyo wax lamida fahan.
Haa, Waxa weye wadanka walaal khalkhal baa la gelinaya. Wadankan waa loo soo la dhiila dhaansaday, wadankan dad baa ku dhex jira. Laakiin waxa aan la yaabanahay, dowladdu maxay kaantaroodada u adkeyn weyday? Markay wax dhacaan may ku figaasaan magaalada oo baadhitaan sameeyaan? Maa guryaha la baadho? Maa dukaamada la baadho? Maxaa wadanka loo daawanaya? Waata aan markasta isweydiinayo. Waxaan odhan lahaa idinka le sirdoonaa dadka dhegeysanaya, sirdoonka wadaadna dhegeysanayso, guryaha baadh oo dukaamada baadh oo dadka soconaya baadh oo gawaadhida baadh oo kontaroolka wuxuu soo geliya baadh oo halkaa Wajaale indho dheer u yeero, masiibadu halkaasay kasoo geli.
Eeg inaadan Haddii guryaha la baadho dadka ma calaamad baa ku taalla? Maxaa laga garanayaa bal taas laftigeeda?
Waxbaa la helaya. Armaaba tii wax lagu dilay walaa la helaa macaani, ma war baynu haynaa? Armaa midida miskiinka lagu guriga dhex taalla aynu helnaa.
Oo Inankan maanta la dilay waxa la mididii lagu dilay waaba la dhinac dhigaya. Horta hadda ma leenahay dalkeenu ma la garan karaa, ma la helaya farihii qofka?
Ah, markaa walaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan wax laga qaban gowracaa.
Inankan inta saaka la dilay waxa la mididiisii xalay la dilay, waxa la mididu waa dhinac taalla mididii lagu dilay.
Waayo midida ha la xereeyo, ummadda baaritaan ha lagu sameeyo, kaantarada hala naa walaal, dadkan waxaa soo dhex galay waxaanad qiyaasi karin.
Waxaaba dhici karto inaadeer eeg hadda haddii xitaa maaragtay xaafadaha berigii ma garanaysaa dee faqashtii guryaha waa la baari jiray. Berigii faqashtii reerka cidda ku dheeraadka ah waa yacni guryaha berigii faqashtii waan garanaya waa nala baari jiro, guryaha waa la baari jiray. Markaa anu waxaan qabaa haddii iminkadan la baaro guryaha, cid kasta la diiwaan geliyo, guri walba inta qofee ku nool, guri kasta inta qofee ku nool lasoo ogaado, ta kale lasoo register gareeyo, ila dadkeenu majoritygiisu midda kale wayba dad dee diiwaan gashan oo dhalashadii qaatay wadanka majoritygoodu. Qofkii kale aan xitaa diiwaan gashanayn, xitaa xaafad kasta la yidhaahdo iyo aqal kasta, qofkii habeenkaa kugu soo kordha soo hadal, inta numberna siiyo qofkaas caawa igu dheeraada.
Exactly, waa waxaan xalay sheegaya kulahaa.
I think Anigu wax way sugmi karaa.
Ah, eeg, waa waxaan xalay
Magaalada laftigeeda goor hore la seexiyo iyo dadka goor hore la seexiyo oo la yidhaahdo goor hore ha la seexdo, waxyaaba badan baa wax lagu sugi karaa. Ku soco.
Eeg, waa anigan kule exactly, xalayna waan lahaa guryaha in la kantarooro. Waxaa jira walaal, anigoon Hargeyso ogaa iyadoo walaal dadka guri 20kii guriba dadka guryuhu lacag siiyaan oo.
Oo dad wareegaan baan anigu ogaa dadka in la joojin karo waruma hayo, oo tuugta iyo waxaa iyo dunida ilaaliyaan, oo dadka la siiyo waashmaano dadka ilaaliya ah. Ma waxa loo waayay roondo wareegto dowladda ah? Anigu waxaan huursan ma fahmin. Anigu odhan maayo dee dowladda ka dambaysa, waa khalad iyo dembi oo ma odhanayo, laakiin waa laynagu dhex jiraa. Koonfur ba ina soo dhex gashay.
Ma dhici kartaa Eeg inaadeer, waa run, waa dembi dowladda ka dambayso, cidima odhan karto. Ma dhici kartaa? Eeg walaal, dhiigu is not easy, dhiigu wax easy ma aha. Qofku marka uu dhiigga galo, minallaahi baa sakati kaga dhacaa.
Waa run.
Shaki Ilaahay baa ku dhaca, xagga Ilaahay baa oo yacnihii sakati baa ku dhaco. Dee sida la sheegay, qofku wuu sakatiyaa, cid buu la hadhadlaa. Eeg, hadduunan dil organize oo qorshaysan u ahayn oo yacnihii cid uunbaa ogaan lahayd oo uu fashilmi lahaa. Ma dhici kartaa dad dowladda u shaqeeya inay arrintan ku lug leeyihiin? Eeg, dowladdu way ogtahay ma odhan karo, laakiin dad dowladda u shaqeeya ma dhici karta inay arrintan ku lug leeyihiin?
Horta Ilaaha Raxmaanka aba inaga oga. Haddaan imka idhahdo dowladda qof ku lug le baa ka dambeeya, taas waa qalad bay noqonaysa. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay in markii Cabdiraxmaan qabsaday, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyey, in dad badani koonfuri soo faruurantay, kuwii dembiilayaasha dalka dembiga ka galay soo galeen, kuwa cadhooday oo markii hore aan odhan jiray waxaanu la soconaa mucaaradka oo aan run ka ahayn, sheeko kaloo fog markii horeba sitay. Eeg, mid weyna fahanto, waxaa jiray dad weligood odhan jiray mucaaradkaanu la soconnaa, laakiin ajandahoodu meel kale ahaa oo dubin iyo mushkulad waday. Wixii walaal magaalada way ku wada jiraan, waxa in indho dheer loo yeesho.
Eeg Inaadeer, qofka mucaaradka iyo qofka muxaafidka waa la kala yaqaanaa. Anigu waxaan idhaahdaa dowladan ku mucaarad baanahay, haddana absolute mar qura qarannimada ma mucaaradi karo, ma garatay?
Ah.
Oo marka aan arko sidaa imka Axmed Bashiir aan ku yidhi, Axmed Bashiir oo hadalkaa yacni waan diiday. Eeg hadda, ma dhici kartaa yacni dadkaasi dee imka Teere iyo nimankii lahaa Bakayle iyo qaar badan oo kale, dee nimankaasi mucaarad may ahayn, way inoo muuqanayeen.
De waa kuwa, eeg, waa kuwan ka hadlaya walaal. Eeg, waxa jirta baan ku uri. Eeg, wax marka had iyo jeer ummadi kacsan tahay, si kastaba mucaaradka macnihiisu maaha inuu yahay mucaaradka, waxa tahay inuu mucaarad muwaadinada oo dalka u turaysa oo dadkeeda u danqanaysa oo aan wadankiisa dumanayn baa tahay. Laakiin walaal, waxaa jira marka la arko dad mucaarida, qaaraan mucaarad ahayna ku dhex dhinto tuuga oo dubin iyo qas iyo bilaayo dhan qaswadoo dhan kusoo dhex tunta. Marka laba qeyre dhexdood bay qada iigu jirta ilaa waana qaboobi kaga eeg ku jiraa jira. Marka iminka aad ninka aad leedahay waxbaa bakayla ah, Somalilandba ma aaminsana. Kii adeerkii isagoo jooga Laascaanood lahaa baa ku jira, maxay haytay, waxa weeye oo meesha fadhiya. Waxa ku jira kuwo kale oo lahaa, maxay haytay, waa kaa muxuu ahaa ninkii hebel magac xumaayo ugu yeedhay. Waxaa jira kuwii wada Laascaanood wada joogay. Waxaa jira kuwa Laascaanood laftooda ee Laascaanood dadka ka gowracayay oo intay soo wareegaan ka soo wareegaan xaggan Itoobiya toos usoo galo magaaladeena ku jira. Ninka Laascaanood ka yimi ee Itoobiya ka soo wareega ee tuugga ahee 10-ka dhiig qabaa ee adiga Hargeysa kugu yima, naf buu ku hayo sanad xitaa kaa iska qabata maaha, ila adaaba muud kugu yahay mucaarado, dalkaaga iyo dadkaagaba duulaan ku yahay. Walaal, waxaan wax sahlan maaha wallahi, inagu meel dhow
Horta walaal, nimankaasi kale labay ahayd. Ninka Germany magefkaa uu ka galay ninkaa de xidhan oo isagana lagagaba jaray adduunkiyo 10 jeer la dilay, 10 jeer la halgaaday, iyo de cararkii uu cararay mooyaane, isagu nin dhibaato waaweyn geystay muu ahayn. Runta markaynu ka hadalno.
Waa
Laakiin ninka isagu xitaa de halay cafiyo, wuu cataabay xitaa beryadheed wuxuu nafta halayga Haa, ma garatay?
Waa run, waan dhegaystay walaal.
Wax qalad kasta oo ka dhacay dee nin xitaa toobad keenay oo hadlay baha. Laakiin imika ninka la yidhaahdo Detero dee nisu u shaqaynaya baa la yidhi. Ninkani meel lamuu aadin Laascaanood.
Nisu walaal u shaqaynayay, Hargeysana wuu kula joogaa. Waxaa jira walaale, afka yaan ka dhowrina, kolley dad badan way ka cadhoon doonaane. Ninkii wax kala shubi jiray ee anigu labadayda dhagoodoo ciidii qasirku buuxinayo anoo ka itaalyar baa lay su-aalaya maanta ciidankeenu ciiray yidhi maanta waa maalintii la xoreeyey Maka, ee iminkana ka cadhooday wadanka mahamaraadaan kan ahayn oo ka daran buu wadi karaa magaalada ka
Dee waa ninkan Nuuraani walba Shucayb Nuuraani.
Yaa walaalo?
Waa Shacayb Nuuraani dee.
Kaa iyo ku kaloo isaguna dee kan kale
Shacayb Nuuraani af eeg horta Shacayb malaan Liibaan Cadaala baad wada. Liibaan isagu waa kii Eeg, Liibaan waa kii baroortay halka yimi ee lasoo eriyey, wax kastuu wadayba waa tii lasoo eriyey.
Liibaan Cadaalan anigu ujeedaa. Walaal, ha la eriye, laakiin dad baa u shaqaynaya.
Ya, waa Iminka Nuur inankaa Shacayb Nuuraani wuxuuba yidhi ciidan baan ku lahaa.
Anaa kule hadda.
Waraysi buuba bixiyey, ciidan baan ku lahaa, sirdoon baan lahaaba leexsan oo aan lahaa ciidan magaca leh ayaan lahaa. Isagaaba afkiisa baada ciidan uu magac ku sheegay buu lahaa. Anigu waxaan qabaa nimankaasoo dhan waa nimankii Farmaajo lasoo shaqaystay, ee Fahad Yaasiin lasoo shaqaystay, ee Nise lasoo shaqaystay. Nimanka wadda haddii la doono xilal baa loogu maga loo ballan qaadaya, haddii la doonana lacagaa la siinaya. Nimanka wadanka ka shaqaysanaya dhibaatada imika ku ihina waa nimanka. Odaygan miskiinka wax alaale wuxuu kala ogayay ma jirto.
Waka
Lagu kala iibsanaya.
Sax. Marka eeg walaa, dadka sidaasa waxa ka mas-uula dowladda dadka u dhaaratay. Annagaa kitaab bay u maray inaynu naftooda iyo maalkooda iyo wax walba difaacayno. Dee dowladdii loo igmaday waa inay dadka ay badbaadisaa muwaadiniinta
Haddana shicibkiiyo dowladdu inay wada shaqeeyaan weeyaan, awalba way wada shaqayn jireen.
Meeshu walaalo, waa inay iyagu eeg, mas-uulka weyn ee meesha saaran waa dowladda. Dowladdana in shacabkeedu la shaqeeyo. Dowladduna haddaan shacabku la shaqeyn keligeed wax ma qaban karto, laakiin dowladdu waa inay ficilka keento, iyadaa mas-uula. Markay dowladdu shacabkeeda ha la hadasho, ha tiraahdo: "Shacabow, wadankeena khalkhal buu galay, aynu gabcaa isqabsano." Shacabku waa CID. Dowladdu waa inay hadasho, shacabkeeda la hadasho, tiradooda CID noqda, kii hudheelka joogo CID noqo, kii fadhiista isha la raac. Dowladda mas-uula, dowladdu ha hadasho walaal. Maxaa dowladda aamusiiyey?
Inaadan anaguna hadalla gala muudka haddaba.
Hayo walaal.
Hay.
Qalbiga.
Haddaad soo gashay habre, dad baa kaa soo horreeyay habar, please.
Ha markaa markaa waan haddaan dheereeyey iga raalli noqda. Ilaahay dowladeena iyo dalkeena iyo dunideennana macnaha dad baa moodi doona haddaan markan ku dheerado. Dowladdu iyadaa ka mas-uula. Had iyo jeer dadku meel kale u boodaa. Adduunyada waxaan ugu jeclaa dowladda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya ta guulaysata in Ilaahay ka dhigo oo ay waxaan ku idhi ixtiraaf iyo waxaan ku nolol wanaagsan ay noqoto.
Ixtiraaf waxa ka Dadkii baa la laynayaaye.
Bal horta dhegeyso.
Anagu Masaajid ma joogto.
Ma walaal damacaane muudka ku jira adigu haddii marka Soomaaliya ka hadlaynaa.
Habar gacaliso maxaad
Hadday tahay inantu sawtan marbana darayeynaysa.
Ya, habar.
Waxa weeye dowladdu Eeg walaal, dowladaadu macaanay maalinta berigii hore dowladeenii lagu mucaaraday oo lugta la qabtay.
Please.
Haddii dowlad kasta lugta la qabto oo la fashiliyo, dee waxba kala shaqayn maayaan.
Shaqayn kari mayso wadankuna dee wuu inaga qari kaa Soomaaliya oo kale wuu inaga noqonaya.
Eeg wadanka, eeg walaale, waxaad ogaataa midhkaa ogow, dad baa waxay ku xiiqsanaan jireen Muuse, Muuse, Muuse wakaa gurigiisii fadhiya, ciidana lamuu tegin oo halkaa fadhiya. Anigu dadka yacni meel keliya ururada anigu ma ahaan jirin qofka rajiskaraysa, laakiin gabadh muwaadinadaana walaalkii horaa sidaa loo hayay, innagaan ciidankeenu liicin la liiciyey, dee kana yaan la fashilini, ha lala shaqeeyo dowladda, ha lala shaqeeyo dowladuna, ha indhaha ha kala qaado, muwaadiniinta ha ilaaliso. Raallina iga noqda wixii sharna sharkooda Allaha inaga qabto.
Aamiin ya Rabbi.
Guushuna waa xaggeena, guuldaraduna kuwa noo soo duubtay madaxa dad muwaadiniinteeda laynaya xaqu ha soo qabto. Waan idin salaamay, waana ka baxa.
Way Jay, soo dhowow Jay.
Haa, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa. Dee maanta wararku way jiraan. Somaliland International Newska ayay ku jirtaa. Jaraa'idyo badan, meelo badan, website badan Yaa lagu soo qoray.
Degmay bal soo qabsatay, ha degma hota soo qabsatay.
Waxaa lagu soo qoray Pakistan Times. Waxaa lagu soo qoray
Wararku way badan yihiin. Maasha Allah, soo rida, soo rida, arrimaha gudaha ka baxa.
Waayo waa ku siinayaa Jay.
Haa, Waxaa lagu soo qoray
Ta guduhuna insha Allah way inoo dhammaan doontaa Ilaahay.
Middle East Eye oo ka soo baxda Qatar. Waxaa kaloo lagu soo qoray Go Chronicle, waa GOA Chronicle yaa iyadana lagu soo qoray oo aad si wanaagsan uga hadashay. Iyadaan qoraalkeeda soo qaatay oo tiri mataqaanaa intuu adduunku ku mashquulsanaa dagaalada Ukraine ka dhacay iyo Bariga Dhexe iyo Asia dagaalada ka dhacay, yaa waxaa jiray in Somaliland iyo Maraykanku ay isla jaan qaadeen Oo mataqaanaa ay samaysteen saaxiibtinimo cusub, taasoo Somaliland ay markii la arkay inay tahay meel aad u deggan oo mataqaanaa democracy ay ka hirgashay Geeska Afrika, taasoy ku adkaatay waddamo badan inay iska indha tiraan mataqaanaa demoqrasigaas iyo deganaanshaha Somaliland Geeska Afrika ay ka yeeleeshay. Marka jariiraddu waxay ka hadashay istaraatiijig ahaan waxay u leedahay base-ka Maraykanka ee Berbera, iyo iyadoo weliba Maraykanka ay Somaliland u offer garaysay rare earth mineralska iyo resourcekeeda ay u offer garaysay. Waxay kaloo jariiraddu ay sheegtay in mataqaanaa Maraykanka, dowladda Maraykanka, dad badan oo siyaasadda Maraykanka ay digniin siiyeen oo ay la taliyeen, taasoo meesha laga saaray siyaasaddii madhalayska ahayd ee ahaan jirtay one policy Soomaaliya, tii ahaan jirtay madhalayska ahayd, taasina Maraykanka uu ka tegey. Somaliland jariiraddu waxay tidhi waxay soo bandhigtay leverage, kaasoo ah locationka meesha ay ku taallo iyo mataqaanaa Badda Cas iyo Indian Oceanka iyo Baabulmandabka, taasoo istaraatiijig ahaan u ah Maraykanka. Jariiraddu waxay kaloo sheegtay Somaliland hadda waxay gaadhay, bay tiri, wakhtigii aynan baryaynin inay aqoonsiga ay dadka weydiisato, laakiin iyada loo yimaado oo lagula gorgortamo waxyaabaha ay haysato. Waxay kaloo jariiraddu ay aad u ammaantay, waxay tiri Somaliland waxay hirgelisay doorashooyin, waxay hirgelisay mataqaanaa oo gobolka Geeska Afrika ay ku soo kordhisay nabadgelyo, oo way ka degan tahay regionka marka loo eego waddamada ku yaal. Markaa jariiraddu waxay tidhi Somaliland waxay miiska soo dhigtay mataqaanaa wax concrete ah oo la taaban karo oo lagula heshiin karo, laakiin markaad eegtid, bay tiri, Soomaaliya failed state, iyadoo waxay miiska soo dhigtaa, bay tiri, chaos, isku dhex daadsanaan, isqarxin, argagixiso, boob, dimuqraasi la'aan. Waxay tidhi waa foosto dabada ka furan, wax kastoo lagu ridana saasay u daadanayaan. Markaa layskuma barbardhigi karay tiri. Marka arrinkaa waxay tidhi waxaa aad iyo aad Maraykanka arrinka China iyo, waxay tidhi, oo isla socda iyo Masaarida yaa waxay ku khasabtay, bay tiri, Maraykanka iyo mataqaanaa Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Indiya oo hadda ku soo biirtay, xulafaysigaasaa samaysbay tiri. Markaa Somalilandna waxay la socotaabay tiri groupkaas Indiya, Imaaraadka, Maraykanka iyo Etoobiya, dhinacan kalena China iyo Masar yaa wada socda, bay tiri, oo mataqaanaa Horn of Africa. Marka halkaa Geeska Afrika lagu tartamaya. Marka jariiradaasi aad bay u ammaantay Somaliland. Taa haddaan halkaa uga tago, waxaa jiray qoladii Turkiga, safiirkoodii maanta wuxuu yimid Puntland buu yimid. Markabkii yuu Puntland ka baryayay inay u sii daayaan. Waxay isqariyaanba Turkigu bannaankay u soo baxeen, safiirka iyo saraakiil la socotay. Laakiin Puntland waxaa laga doonayaa inay iyaduna warbixin soo saarto, ay sheegto markabkaa intii uu taagnaa Laasqoray agteeda.
Markaa muxuu yidhi Turkigu? Bal halkaas noogu noqo, muxuu yidhi markuu Soomaali?
Markabkii buu yidhi hanaloo sii daayo.
Af buuxa naloo sii daayo.
Haa, hanaloo sii daayuu yidhi. Mantii hore wuu isqarinayey, laakiin hadda waxaa weeyaan waa la sii daayey soomaha.
Waa la sii
Wuu isqarin waayey Turkigu, arrinka wuu soo baxay, waayo Turkigu dee waxaa weeyaan wuxuu ku yahay threat buu ku yahay gobolka, naf uma hayo.
Marka meeluu u socday iyo Rarkiisu meeluu ahaa ma sheegay?
Failed state Soomaaliya. May sheegin. Warbixintaa waxaan ka sugaynaa Puntland inay soo saarto.
Marka markabkoo khaliya naloo sii daaya buu leeyahay, mise macal rarkiisii markuu leeyahay naloo sii daaya?
Waayo markabku waa kii Laasqoray deganaa. Dee kolley macal rarkuu odhanaya, laakiin rarki waxaan u malaynayaa Puntland way kala degeen, mar horaa lala degey. Laakiin wararka la sheegayo aan helayna waxay tahay markuu Laasqoray agteeda taagnaa in hub fudud halkaa lagu dejiyey, hub fudud baa halkaa lagu dejiyey.
Waa shaqo weligeed ba inagu socotay, weligeed ba shaqo inagu socotay bay.
Markaa Markaa Turkigu waxaa caddaatay wuuna ku ceeboobay arrinkan. Waxa uu isla qarinaya waxay ahayd qoladii UN-ka waatay Puntland timid, Puntland waatay u sheegtay. Markaa Turkigu waxaa cad inuu halkaa argagixisada isaga naftigiisa ka caawinayo, waayo hubka madax jabiska
Marka arrintaa miyaan lagu eedayn karin Turkiga oo dhakada lagaga tuuri karin cambaarta?
Haa, waa lagu eedaynaya Turkiga, waa lagu qabsanaya. Waa wuxuu isla qarinayay, waa wuxuu maanta u yimid oo isla qarinayay. Arrinkaa dowladda Somalilandna dee waa inay policy ka soo saartaa, ay ka qaadataa. Laakiin Puntland waxaa laga sugayaa warbixin, waayo iyagaa waraystay ninkii markabka waday iyo shaqaalihii, waa inay warbixin ka soo saaraan. Taa haddaan halkaa uga tago Turkiga, Nin la yidhaha Xildhibaan Qaasim oo mataqaanaa Ari Caddeeye laga soo doortay yaa maanta isagana calaacalayo lahaa 50 qof baan wasaaradaha shaqo uga raadiyey. Ninkaasi waa agent, waa waxaa
Waa agent, waa Fiqishini, waa agent, waa ninkii.
waa Fiqishini, ha. Wuxuu lahaa wasaaradahoo dhan baan u weydiiyey, Sool Bari shaqaalahoodii iyo mataqaanaa Sanaag iyo Buuhood.
Waa kuwiina kuwiina laynayay buu wadaa.
Haa walla, maxaad garatay? Afkaaga caano lagu qabay. Marka dee waxaasaa meesha kaasina halkaasaa socoto arrinkii shalay aynu ka hadlaynay.
Marka muxuu Shaqaale waanu waayay dadkaa, waa lay shaqaalaysiin waayay.
Wasaaradaha in layga shaqaalaysiiyaan rabaa buu yidhi. Wasaarad inaan wasaarad walba waan tegey, 50 qof baan wadaa buu yidhi. Oo ka yimid waa khaa'in de.
Waa tuugi.
Dee waa wax ejinkaasaan ugu dhex nool, waxaasaa xildhibaano ah isagu. Toos buuba u galaaba madaxtooyadoo Qadar iyo Gaabuush iyo isla socdaan. Marka arrinkii Awdal ka dhacay, muxuu ahaa kii barasaabka hadlayey oo qirtay Cabdi Faahiye ka la yidhaa, inkastoo uu dafiro yidhi meesha jabhad kuma jirto, laakiin dilkii qofka la dilay shalayto iyo muxuu ahaa toddobada dhaawaca.
Oo kabadha saabkii Awdal kabadha saabka Boorame miyuunan kii Xoday ahayn? Kii reer Burcee Xoday sow kii looga dhigay Boorame badha saab?
Wallaahi ma garanayo anigu qolo uu yahay Cabdi Faahiyaa la yidhaa.
Waa reer Burco, waa nin reer Caynaansha ah, sow kaa ma aha haade.
Laakiin Anigu qoladuu yahay ma garanayo, laakiin halkaasi waxaa ka cad mataqaanaa Ay meeshaasi mashruucii Ismaaciil Cumar Geel Cudur Geelle iyo Xasan Xumow oo arrinka halkaa wax ka socdaan gobolkaas.
Waa Xoday, waa Xoday, waa nin reer Caynaansha, miyaa laga bedeli?
Horeyna dadku halkan waa looga hadlay, dad badan baa ka hadlay, digniinta dowladda waa loo diray, waa kii Axmed Bashiir hadda ka hadlayey. Waxaa kaloo jirta muxuu ahaa, waatuu Cabdi idiin sheegayey, ninkan hadda meeshan Muqdisho Yaasiin Farey ee xoogga kula wareegay Siinaai ee dhulka uu Xasan Xumow uu boobayo iyo mataqaanaa Ceelbacaad, waa nin xildhibaan ahaa ninkaasi. Marka halkan naftigeeda Puntland iyo Somaliland dee fursad baa uga bannaan, waayo hadduu Xamar dagaal ka dhaco, adiguna faraha shanta geli, inaad adiguba faraha lagu soo geliye.
Waa runtiis.
Haddaynu haysanno dad maskaxa leh oo siyaasadda sida loo ciyaaro garanayo, waxaa weeyaan qoriga dabka ninka kusoo dhex geliya, adigana qori daba dhex geli. Marka halkaana fursad baa ka bannaan, waayo wax la isku reebanaya ma jira maanta. Dee dilka ka dhacay Hargeysa taa waad og tihiin, laakiin anigu waxaan aad u dhaleeceynayaa maayarka, Maayar Cabdikariin Mooge, Maayar Kiiro iyo golihiisa deegaanka ayaan dhaleeceynayaa, waayo maayarka markii lala hadlay wuxuu yidhi nabadgelyadu anigu xiligama saara. Nin dhan oo maayar ah oo magaaladiisi Haa, saasuu yidhi, oo magaaladiisii habeen walba uu dil ka dhacayo, isaga iyo golihiisa deegaanka xitaa aan ka hadlin, oo xaafaddiisa aqalada dambe inamadu kuwii ugu dhowaa lagu dilayo.
Maaf wuxuu yidhi xilligama saara.
Dee waxaa weeyaan ninkaasaa berrina la odhanaya hala dalacsiiyo, xisbi guddoomiyaha laga dhigo, madaxweynaha laga dhigo. Waa dad maran, faaruq calaa faaruq unbaa la wataa. Kaasaa lagu khasaaray, kaasoo miiran baa lasoo doortay. Dee waa inkaaraha nagu habsaday. Marka kaasaa maayar meesha ka ah. Golaha deegaanku waa inay hadlaan. Waxaa weeyaan xaqiiqda layskama indhatiri karo. Runtu hadday dacar ka qaraar tahay waa in la isku sheegaa. Kale waxaa jirta inuu Trump warqad u qoray, horeyna waad u maqasheen, Eritrea, Isaias Afwerki. Arrinkaasi arrinka ugu weyn ee Trump uu ugu qoray waxaa weeyaan Maraykanka waxaa soo food saartay dhaqaale xumo. Maraykanka dollarkiisi baa hoos u dhacay, challenge baa ku yimid. Dowladahan China iyo Russia waxay sameeyeen ururkan la yidhaha BRICS. Marka wuxuu diidayaa Trump BRICS-kaasi inay Afrika oo dhan ay ku biirto. Marka hadda sababtaas Isaias ula soo xidhiidhay baa la yidhi. Maraykanku dadkii oo dhan buu xogxoganayaa, waayo BRICS-kaasi ma rabaan in lagu biiro oo doolarka laga guuro. Arrinta ugu weyn uu ula xidhiiray waa taas. Haddaan u soo noqdo Etoobiya, waxaa jirta ninkii Mustafa Cagjar ee mataqaanaa qabyaaladda ku shaqayn jiray, pressure weyn baa soo fuulay. Waxaa maanta isna ku kacay madaxweynaha, muxuu ahaa, maamulka Canfarta Awal Arba, iyo kii waxaa ku kacay Oromada Idris Shimalis yaa ku kacay, oo waxay yidhaahdeen saad wax u qaybisay reeraha iyaga waad qatisay, waadna qadisay. Marka pressure weyn baa xaggaa ka soo fuulay, waayo wuxuu sameeyey qabyaalad buu sameeyey. Waxaynu ognahay Ogaadeenku in maaragtay kilinka shanaad population ahaan inay ka yihiin 20%, haddana ay qaateen 90% gobollada iyo degmooyinka. Arrinkaas oo ah cadaalad aad u weyn. Dee inta kale wararka kalena waad maqasheen, Hawd and Reserve Area sida isku organize gareeyeen, dacwadaha socda halkaana waxaa ka socda Addis Ababa la isla tegey. Kolley waxaanu ka rajaynaynaa war khayrle inuu ka soo baxo. Haddaan soo gaabiyo wararka, waxaa kaloo jira golaha wakiilada.
Ceebta jirtaa waxay tahay golaha baarlamaanka Somaliland yaa markay hadlayaan, haddaad u fiirsataan, golahu wuu maran yahay. Markuu qof hadlayana waxaa weeyaan isma dhegaysanayaan. Mid taleefon ku hadlayo, laba xaggaa ka sheekaysanayso, mid siilinka eegayo. Waaba dadkan waxaad odhanaysaa, war nimankani ma golihii wakiilada Somalilandba? Qofka xitaa hadlayo ixtiraami maayaan, dhegaysan maayaan. Dhibaataa golaha wakiilada haysato. Marka shirguddoonka golaha wakiilada waxaan u sheegaynaa bal inay discibliin ay ku qabtaan oo sharci iyaga horta intaana waddanka sharci intaana u samayn, bal kuwan sharci iyaga ha loo sameeyo, waayo dee meeshuu waddanku ka liito waa halkaa. Marka haddaan muxuu ahaa aan soo waxaan ku soo gaagura erayo Cabdi Cali Bacalwaan uu qaaday iyo Sareedo heesay qaadeen. Heestana waxay ku socotaa madaxtooyada, Jaamac Gabuush iyo Qadar iyo waxay ku socotaa Ciro. Heesku wuxuu odhanayaa: hawlaha muxuu ahaa, hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqee iyo adeeg adeega lagaa dhigo, awood iyo dulqaad ee xala'aan ayaa lagaa rabaa. Ha is odhan cidi kuma arkaysee ehel la sheego, ha is odhan cidi kuma arkaysee ina adeerso, nin xil qaaday eed qaad, hoy hooy. Marka taana madaxtooyaday ku socotaa hadday wax ku qaadanayaan. Waan soo gaabiyey, soo dhowaada, muxuu ahaa, kofee qaata kuna socda, waanaad mahadsantihin. Bilegubo, adaan ku xigaan u malaynayaa haddaan lagaa horreyn, ku soo dhowow. Maxaa idin aamusiyey? Ma lay maqlayaa?
Inaa lilah. So waxaan ka dhex hadlaayay muudka caawaba. Jeeyow, adaan su-aal ku weydiiyey caawaba, muudkan ka dhex hadlaayay. Waxaan ku idhi arrintan maaragtay Awdal, ninka markuu hadlay badha saabkii muxuu yidhi? Arrintiise ma dhammaatay oo mala soo gebagabeeyey?
Barasaabku wuu dafiray inay halkaa jabhad soo gashay. Wuxuu yidhi laba reer baa meesha isku dilayo, marka labadii reerna howlahoodii waanu ku jirnaa, laakiin wuxuu qirtay inuu nin ku dhintay, ay 7 dhaawac ay yihiin. Shalay halkan waxaanu ka sheegnay inuu dhaawacu 8 yahay, laakiin isagu waa 7. Arrinkaasuu qirtay, laakiin wuxuu dafiray inay jabhadda meesha ay soo gashay. Jabhadda lagu isku magacaawdo Awdal State waa nimanka dibadaha hambargarka iyo buskutka ku cuno ee wareersan ee mataqaanaa fail state iyo cudur geelle ay rabaan inay adeegsadaan. Laakiin dadka sharafta leh ee wadaniyiinta ee reer Awdal hawshaasi iyagu kuma jiraan. Laakiin arrinkaasi meeshaasi waxbaa laga wadaa. Dowladdana waataan horey ugu dignay, laakiin dowladdani dee waa dowladdaad og tihiin. Markaa ku socda.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Bilugbo Way degtay.
Igu qaata degmaan doonayaa inaan bal iyana iyo laftigeeda waxbay soo xogaysataa, wararkay keentaa. Degma waa wargal dowladda laftigeeda, degma way nooga waramaysaa. Bal degmay soo dhawow haddaad time haysato.
Dhammaan baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
Kaa qaadnay inaad soo dhawow.
Arrimaha gudaha, marka Maraykankii wuxuu amray wadankii Taiwan inuu Somaliland hubka ugu casrisan ku caawiyo, lacagtana isagu uu bixiyo. Taas waa number one.
Halkaa bal noogu celi, halkaa bal noogu celi. Sacab soo wada qora, sacab, sacab soo wada qora, gedigin sacab reer Somaliland ow.
Waxaan ku yidhi
Ow, cadowga Somaliland ow, ka naxow nafta waa.
Maraykankii Taiwan wuxuu amray inay hubabka ugu casirsan ay Somaliland siiso. Maraakiibta waaweyn ee dagaalkay leedahay kii ugu weynaaba kusoo xidhay Berbera, hubkiina waa laga dejinayay ilaa xalay. Dabadeedna Turkigii bay sidhi hubka basaas meesha oo diyaaraduu dul mariyey, iyaguna satellite bay bakhtiisteen inaan waxba laga koobi karaynin. Ka waran xeebteeniyuu taagan yahay ayuu diyaarado daroona dul marinaya u eegaya.
Laakiin miyaan la toogan karin diyaaradaha?
Waa la toogan karaa, laakiin bal waxaa la eegaya
Ila waa sharci darro, sow sharci darro maaha?
Aa mee xaggaa Berberan waraystay, marun bay sidaa u dul mareen. Markaa qoladana wax markay wax dejinayaan raadaalkoodii way bakhtiisteen ba inaanay cidi gelin systemkooda moogta. Marka taasi waa taa. Hubkii ugu
Ilaahu naga qabo cadowga rabbi oo ilaahu hiila lahaye.
hubkii ugu casirsanaa waa layna siinayaa, waa taa laga soo dejinayo. Laba sharkadoodoo waaweyna macdantii iyo batroolkii ayay bilaabayaan insha Allah. Marka iyaguna ilaa berisaa dambe waddanka way kusii socdaan, way tegayaan laba sharkadood oo Maraykanka laga leeyahay. Taasi waa taas. Wax kale aan idiin doonaya inaan idiin sheego xaggan Boorame. Boorame waxay noqotay wada dahab. Waxa weeyaan dhinaceeda xeebta xigta Halkaa imika meel kaloo cusub baa laga helay dahabka. Meesha dadaan tiro badnayn baa tegey. Dabeedna kuwa Jabuuti ka yimid iyo kuwa Itoobiya ka yimid oo iyagu asal ahaan leh halkan aan kasoo jeednaa oo hubaysan baa meeshii galay.
War hadday 2 saacadood hadlayeen kama dhigtid. Aniga qolkayga ma qabyaaladii iyo habar awal iyo habar kale yaa ku yidhi qofkan Sakariya u qoranta ugu kala abtiri? Stupid baa tahay, iska tag, waxba kaama gelin habar awal iyo habar kale toone. What the hell? Bal Ilaah baan ku dhaarshay halkaas.
Waa kuwa Waa local class, waa dadka local classka maskaxdooda maan yar baa leh.
Dadka qolkaa joogay doonayaan inay isku dhuftaane, bal ma cid kale naf u helay oo ay u caal helaan bay naf u gelayaan.
Waxaa ku daadhay Somaliland Khaliijka Carabtay noqonaysaa, ku gaajoonaya iyo ku afweynba. Ilaahay wax weyn buu idiin soo wadaa. Weelka sii toshadha, weelka dhex ku ridan lahaydeen sii toshado.
Oo wadankiina Nabadgelyadiisa ilaashada.
Weelkiina ilaashada oo reerahana isku reer iyo awowyo oday Sheekh Isxaaq la yidhaahdo bayna dhalalkaa joogay. Istaayi oo haysdilinoo kadabka haysgoynine, nin walba xaafadiina ilaaliyo oo hooyada ilaaliyo, hooyada ilaaliyo.
Dee kadabkooda tuug baa kadabkiisii Tuug baa lasoo kiraystay doonaya dadka inuu isku diro, tuug ee ku soco.
Mayana eeg, dadka waxa weeyaan dadkeenoo dhanba waxa weeyaan daasad baa loo tumaa. Waxa la miidiyaha laydinkaga adag yahayo, wax yaroo borobogandaaba dad doonoo lasoo tuuray, caawa leyl baa la wadwadaya, waa lagu rafaadaya. Qof visionkiisu intaa ka dheeriya ma jirto. Waa waxa maxaa laynoogu soo awalba inakii iska joognay, waa maxay waxa laynala soo doonto? Dadku inay isweydiiyaan baa fiican marka hore. You have to have a critical thinking, waa inaad yeelataa. Arrimahan localka ah waa wax laynagu mashquulinayo.
Calaykum salaam caabi.
Marka dadku marka waxa weeyaan jabhaddaa soo gashay la sheegaya waa niman doonaya inay meesha qabsadaan oo dahabka kala baxaan, dadka dad kalana ka dambeeya. Odaygii desperate lahaayee raaquudka ahaa ee Jabuuti fadhiyey ayaa wuxuu doono samaynaya.
Waa odaygii Ismaaciil Cudur Geele.
Haa, waa cudur baa haya. Waxaanu faraana loo sheegay Somaliland dowlad kula jaara ayay noqonaysaa baa layidhi, ku biyo cab batroolkiina ilaa meesha la yidhaahdo Caasha Cadda ilaa xeebta berigii hore Maraykanka calaamadsaday. Shirkadihii Maraykankuna way imanayaan oo way qabsanayaan. Somaliland waxay noqonaysaa sida Khaliijkaynu noqonaynaa, waynu dhargaynaa. Xoolaha waynu iska daynayna la dhaqanayo, nin walba jeeg welfare la siinaya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Markaa nimcada laydiin soo wada maydin jugayo, Ilaahay baryadiisa xamdigiisa maydin badi. Reer Somaliland oo islaamiyo oday ha isku fulfuulin meesha, waxa laysku murmaaba meesha ma jiraan. Cirana wuu ku qasban yihin inuu wadankan iyo xuduudaheeda isku ilaaliya, lagama baryayo. Caawa berritoole waxa isugu imanayaa qaar Khaatumada ka socda iyo Puntland buu heshiisiyey, ayuu wada hadalsiinayaa ninkii Imaaraadka haystay oo halkaasay ku imanayaan si arrinta loo damiyo oo la yidhaahdo idin kuwii Somaliland ahaayee Somaliland raaca, kuwii Puntland xaggaa joogayna Puntland raaco, meesha ku kala dareera, waxba idinma yaalaan.
Warkaa Bal iigu celi degmay, maxaa tidhi Imaaraadkii?
Imaaraadkii baa soo farageliyey. Dani buu la hadlay. Waxaa la yidhi idinkiyo kuwan Khaatimo jooga qaar baa lacag la siinaya, ila lacag unbay u waasheen Dhulbaanto, wax kale kama maqnay, waa hunguri. Marka madaxdooda qaar ka mid ah Imaaraadka loogu yeedhayaa, Danina halkaasay ku wada hadlayaan haddii aa la yidhaahdo.
Laakiin odaygan kan Firdhiye isaga Xasan Sheikh baa iska anigu waan arkay qaar badan oo iyagoo iminka Firdhiye waxaad moodaa inay si ugu kacsan yihiin gidigooda reality-ga.
Firdhiye waxa eeg, Firdhiye waxa weeyaan waa tanakad biyo la daray, Xasan Sheekh baa daray, isagaana wata. Nin wuxuu doonayo Xasan Sheekh u fulinaya. Xasan Sheekhna meesha miinunba kusoo tuuro, kusoo dhex tuuro. Iyaga u taalla inay miinahaasi ku dhex qaraxdo oo ku wada madhaan iyo inay iska qabtaan wixii miinaysan. Marka arrintii Imaaraadka soo farageliyey. Danina wuxuu soo diray dhowr nin oo saraakiila, qaar CID na wuu soo diray. Ciray la shirayaan oo caawa Hargeysay joogaan.
Marka maxaa Dani ay ka wada hadlayaan markaa iyo Somaliland?
Waxaana laga arrisanayaa Waxaa laga arrisanayaa sida ugu fududayd ee meeshan loogu dhamaystiri lahaa Laascaano.
Waan garta.
Waxaana laga arrisanayaa Arrintana Imaaraadka ka dambeeya oo u kala dhammaynaya, oo waxaa lagu yidhi Puntlanday waa laydinka goynayaaba Soomaaliya.
Arrintaana Imaaraad, arrintana Imaaraad baa wataba dee.
Xasan Sheekh baaba dhisay ba laga dhigaya, saa doontaan kasoo yeela baa layidhi. Haddaad doonaysaan dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya, waa laydinka dhigi karaa.
Ee Somaliland faraha kala baxa.
Marka Somalilandna xuduudeeda kala baxa, Laascaanoodna adigaa afgaranaya baa lagu Somaliland kala shaqe.
Ka dhac buu ku leeyahay. Naga daa annaga Caawa ku seexanayna haddii laga dhaco caawa annaga u baahan inaanu seexane.
Waxa weeyaan dabadeedna waxa la isla kaashada ninkii
Cali Galooba hadee raaxeeyuu kuu soo qorayay, raaxeeye haye ku soco.
Cali Galobalow iska hadal ku dheh, laakiin anigu wixii jirin baan kuu sheegaya. Risoolka waxa ka maxaa ka soo bixi doona, I don't know.
Laakiin wadahadalka inuu furmayo oo uu socdo, Imaaraadka meeshii soo gelayo, uu doonayo inuu qayb ka noqdo, uu waxan baabi'iyo, uu Dhulbahantaa kala eriyo, uu Puntland dhinac u saboor garayo, innaka teena inoo saboor garayo, isagaa door weyn ku jira, lacagna wuu la dul fadhiyaa. Soomaad garan? Markaa Dhulbahantaa lacag uma wadan, haddii lacag la siiyo ku kala dareer la yidhaha, waa ku kala dareeraya, meesha xuma yaallaan.
Sarifkooda
Puntlandna waa tan, Puntlandna xub waa tan soo dhigtay ee soo tubtay ciidamo badan. Nimankii khatar bay ku jiraan, iyagii baa seexan la magaalada Laascaanood habeenkii sida dil baa ka dhaca baa lagu leeyahay. Xun bay dilaya Iyagoo isdilaya every night, iyaga isdilaya every night, hooyaa barooranayso ilmo ku weyday meesha.
Habeen kasta uu ka dhaca.
Marka waxyaabahaasaa jiree. Kuwan kale Jabuuti ka imanaya weligeedba weligeed yaa lihidba Awdal intay buur galaan waxay laayaan iyo waxay jiraan toona lama hayo. Soomaad garan? Dadka meesha jooga, Boorama jooga, dad nabadgelyada jecel weeyaan. Nin qori sitana uma joojiyaan, iyagaana soo qabta. Cisho kasta waxa lasoo qabta baa lagu leeyahay hub dameera lagu sido, qoryahan yaryar oo dameera ku joogaan dhexda ciidamadeeda ku
Waa dad dee midda kale waa dad wax og oo in Somaliland ay wax noqonayso ogo mutacalimiin oo aan reer ahayn.
Mayana waxa weeyaan dadka reer Dadka reer Boorama jooga iyo dadka Awdal jooga dagaal ma rabaane. Niman Etoobiyaan Etoobiya laga keenay iyo niman Jabuuti laga keenay baa meesha soo yaro gala. Ninku markuu meesha qariib ku yahayna waqti bay ku qaadataa inuu eego halka uu wax ka dagaalami karayo iyo ciduu la dagaalamaya wa ayo.
Waxba ma samayn karaan.
Waxba ma samayn karaan. Midda kale, ciidamadii lasoo tababaray Etoobiya lagu soo tababaray, anigu waan ogahay, ilaa 11 ba ayaa eeriyada fadhiya. 11,000 ayaa ilaa xeebaha ilkaa daadsan oo jooga oo ciidamadeeniya oo waagii baryaba baadha dameerka socday xataa lagu sida tanag biyo, ayagu way eegaan iyagoon dowladna amar ka qaadanayn, iyaga is ilaalinaya. Waayo haddii iyaga loola soo galo xerooyinkaasay ku jiraan balka war iyaga lagu horreysiiyo, iyaga iswada ilaaliya, eriyadana way ilaaliyaan. Jabhadii waxaan yeelay nagu wareerinin. Ismaaciil Cumarna haddii ay Somaliland ammaankeeda faraa ka baxdo, Lowya Caddaa laysla soo jiidayaa. 93gii baan ogaa, gebigooduba Lowyacdada qaybtooda way ka qaxeen, waxay iska celin karayaan. Beri bay sidaa loo jiiday, ciidankeena jiiday oo uu gudaha u galay, wallah say erga soo dirteen inay nabadgeliyeen oo inaan labada wadan ammaankiisa aan ka shaqayno. Marka Ismaaciil Cumar wuu iska dhurmayaa. 2,000 oo ciidana haddii Lowyacado loogu geeyo, wallahina meesha ay ka duryeyna ka yaa dameere joog bay tubayin inay baxsan doonaan. Nimanka Eritrea iska celin kari waayo, annaga nagu soo meeraysanaya.
Nacam.
Marka waxba yanaan inagu dawaqinayna, arrimaha gudaha baynu iftiiminayna. Golahaagan waa la dhegaystaa. Dadka waxaan leenahay xaafad kastaaba, iyada waa habeen horena waan xaafad kastaaba iyo nin booliisa kasoo toosa habeenkii waa inay roondo la wareegaan oo iyagu initiative qaataan oo imaankooga ilaaliyaan.
Laakiin degmay xaafadaha waaba la ilaaliyaa, haddana waxaan say u dhacayaan waaba si cajiiba.
Horta inaadan waxaa jirta cisho dhaweed ninkii biriishka iska tuura inan buu telefoonka kala cararay baa layidhi. Wuuna sakhraansanaa, tuug buu ahaa.
Oo tuug buu ahaa. Haye.
Biriishkii wuxuu moodayey dee meel bannaan, wuu ka dhacay, wuxuu u dhacay wejiguu u dhacay.
Walaal, miyuu dhintay horta Inankaasi miyuu dhinta?
Mayana waxaa la naf kuma noola baa la yidhi oo dhakhtarku yaallaa baa la yidhi. Dee inantii naxdaba inkaarteedu biriishkiibu ka tuuray. Marka horta tuugtii way fara badan yihiin.
Ma la hubaa walaal, ma la hubaa?
Habeenkii marka socdo. Aniga haa, waan la hadlay, anaa la hadlay.
Okay.
Haa, anaa la hadlay. Waxa la inan buu ka qaaday telefoon kala cararay, orodkii is yidhi iyo gaariyadii meesha marayey ayuu dee biriishkii moodayay, waanu sakhraansanaa baa la yidhi. Marka iminka tuugtii cishadeeda la saamaxay, dadka hadday meel bay kugu qabanaya, wax noo dhiib bay ku odhanaya. Haddaad waxba dhiibi weydo, telefonkaaga bixin weydo, mindiday ku gelinayaan.
Ha, tuugtu khasab dee.
Marka dadka laftooda waxaa fiican haddaad xilliyo dambe soconaysaan inaad waxa naftiina ku ilaalisaan oo ku protect garaysaan inaad qaadataan, ila booliisku koono kasta ma taagnee. Imka dhalinyartii 150-ka deganyadoona waa la wada ururiyey, qaar badan baa la xidhay oo lagu yidhi sheega magaanis baa jira oo ku dagaalantaan, iyagunbaa warrami doona. Marka hadhow la soo daayana waxaa loodhanaya la shaqeeya xaafadda oo CID noqdo, habeenkii meelaha waardiyeeyo, soo eega waxa dhex dilaya. Ninka Xamar ka yimid adiga ku dhex jooga ilaa uu link helo uu ku shaqeeyo, dad taageero uu helo, ku soo dhici maayo inuu ku dilo, uu wax kuu geysto.
Degmoy.
Meel qariib uu jooga.
Laakiinse degmoy, dhibaatada imika halkay ka taalla waxa weeyaan waa duqii magaalada. Waxaa jiri jiray Hargeysa.
Hay, ninkii I don't know maskaxdiida moofa noqotay miyaa? Isagaa Ujeedada wax loo ammaanka faraa looga qaadaya isagaa loo
Dee isagaa maayirkii magaalada ah. Midda kale wuu kala diray waxaa jiri jiray berigii hore.
Ma isaga midda kale Waa loo quusgoynaya, waxa leeyahay xisbigan iyaanu kusoo saqajaamin. Hadhow ha la yidhaha magaaladii uu meeyarka ka ahaa ayuu ammaankeeda ka shaqayn waayo, siduu madaxweyne u noqon kara? Isagaa la dhaawacaya, siyaasad dhaawac baa loo geysanaya, credibilitygiisa la dhimaya. Laakiin isaga laftiisu, he's not a smart guy inuu booliis yidhaa maxaa u baahantoon kula shaqeeyaan kula qabanaa, uu dhalinyarada yidhaahdo anigaa nin walba mishaarkaaga mishaar baan idin siinayaa, incentive baan idin siinaya, la shaqeeya booliiska.
Degmay ma kula
Laakiin halkay sartu ka quruntaan idiin sheegaya, xafiiskii CID da complete iba disable buu noqday. Inta cid kale lagu meersanaya, awa ninkii CID da loo dhiibay?
Degmay, arrintaasan doonaya midka ugu daro oo bal doonayo xogtaad ka haysan. Ma kula tahay, anigu arrin kalaan eegay oo aan u malaynayo dembiyada iyo kriminaalka
Shalay toole madaxweynuhu wuxuu yeedhay wasiirkii arrimaha gudaha uu yeedhay.
Isagu hay kelmadaad ku darsatay. Ma kula tahay waxaan dembiyada had iyo jeer waxa kor u qaada oo farabadiya? Inagu waddankeena qaad baa lagu cuni jiray hadda, laakiin daroogo fara badan ayaa waddanka soo gasha oo aan ahayn wixii la yaqaanay. Daroogadaasna waxay keentaa maafiya iyo kriminaalkana kor bay u kicisaa. Xukuumaddii hore taliyihii booliisku maalin walba way soo qaban jireen. Ma idinla tahay arrintaas inay kor u qaadaysa wax?
Exactly, taasi waa qayb bay kama tahay, waayo ninkii dad dhalinyaro baaba'day baa jirta, kuwo qurbaha ka yimid oo waddanka lagu mastaafuriyey baa jirta. Inan yar baa cisho yidhi hooyaday waxay ii keentay dhaqan celin, laakiin halkan freedom baaba ku helay buu yidhi, wax kastaa yaalla, habliyooni diiday baa jooga, wixii xashiishadii baa taalla, fitamiinkii baa yaalla, tii kalaa taalla, warba uma haysa buu yidhi. Ay dhul eedaanay keentay buu yidhi, laakiin imikaban access wax kasta u haystaan, cidina weli haynin buu yidhi, oonayarka kasoo dhargeys kasoo hoyanaya way ku jiraan meesha. Dhaqaale xumo dhalinyartu markii loo waayo in la wajaho dhalinyarta, waa in entertainment loo sameeyaa, waa inay meelo nadiifa isugu yimaadaan, ay ku sheekaystaan oo entertainment ka helaan, sport ka helaan, ay game ku ciyaaraan, waa inay helaan. Waa in xaafaduhu ay ilmahooga war u hayaan wuxuu ku uuban yahay, xileenugu maqan yahay, xaggu joogo. Waa inay waalidiintiina ilaalisaa, waa inay dowladdii hoose ay iyaduna u samaysaa meelo ay ku ciyaaraan dhalinyartu. Waa in dhalinyarta laga war hayaa oo wixii xunay ku jira iyagaa ku warramaya, iyagaa og ka xune wax iibiya iyo ka isticmaala iyo ka gadaba, iyagaa yaqaana. Marka haddii aan dhalinyartii imka isboortkiibaaba ka wareerin jiray berigii hore, ka wareejin jiray, wax in la soo celiyo weeyaan isboortkii la ciyaari jiray oy dhalinyarta wada ciyaaraan oo lacag lagu oo la iyarakaada dhameeye oo lacag yar lagu galo, ma 1500 oo lagu galo laana oo loo ururiyo lacagta iyaga dib loogu celiyo. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay saving baa loo baahan yahay dadka waxaan carruurta laga save karayo. Laakiin hadday dowladdu un shir kale ku jirta iyo qaar suul ku qaar naaga TikTok isku caaya anu waan heshiisiinaynaa uu yidhaahdo, waxa uga baahan dhalinyarta waddanka joogta in la heshiisiyo, gacmaha la saaro, loo soo saaro wax ay ku mashquulaan say dowladdiina ula shaqeeyaan. Intaasunbaba loo baahan yahay. Meesha dhalinyartaa wax ayaa ku jirta. Anigu waxaan hubaa inay guruubyo iyagu niman siyaasadli ay dhalinyarta qaarkood ku shaqaystaan. Waxaa la ii sheegay inay laba guruub meesha isku eryanayaan, Dhukur guruubkiisa iyo Inamooga guruubkiisa. Labadaa waa inaynu iftiiminaa oo inaan habeenka caawa ka hadalna oo habeen hore ka hadalna oo berri toole ka hadalna oo aynu wadnaa inayn daynin siday dowladdu oo walina dhegaystaa. Waa inaan iyaga farta ku fiiqnaa, iyagaa ammaan darrada magaalada ka mas'uula. Markaa wuxuu soo jeediyey baa liciro waxaan bedelayaa buu yidhi booliiskii. Booliiska ha bedelina, CID dana u yeedh. CID da bedel, booliiska bedel, dabeedna bedelka arrimaha gudaha bedel, saddex ninoo experience le meesha keen, iyaguna xaafadaha la shidaan, guddoomiyeyaasha la shidaan.
Degmoy, Halkaasaan su-aalkaa weydiinaya xogogaa labaad si aan anigu qabay dee ama aan mooday, hadda waana khaldanaan karaa, halkaa inaad ii saxdaan doonaya. Sirdoonka, taliyaha sirdoonka iyo taliyaha CID du soo lama maahayno? CID du booliiska hoos muu tagi jirin oo CID du ma ahayntii magaalada dhexdeeda ka shaqayn jirtay? Halkaa ii sax. Dadka qaar baan ka isku khaldaye.
Eeg, sirdoonkan aynu kuu sheegaynaa waa CID da uun, waa ninka CID da haystaa sirdoonka la yidhaahdo.
Taa sirdoon kasii farcamo oo da yaryarna way jiraan dee, maxaa booliska sirdoonka isu keenay?
Maya.
Waa laba laamood oo kala madax bannaan.
Maya. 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 Maya, isuga, halkaa khaldamina.
Dee kelmadda sirdoon.
Sirdoonka Sirdoonka qaranku dibadda iyo gudahaba wuu ka shaqeeyaa, badidiisuna militarigu ka yimaada, laakiin CID-du waxay hoos tagtaa xafiiska booliiska. Waa qoryaha
Ma kala labaa sirdoonka iyo CID du miyayna isku mid ahayn?
Waa ma aha, waa qoryihii la oran jiray dubutaariyada, maxaa la oran jiray oo kale weeyaan, oo dharcado islaamaha iyo suuqa iyo meel walba taagan.
Xafiiskooda waa xeer ilaaliyaha guud weeyaan.
Ii kaadi.
Xafiiska xeer ilaalinta weeyaan.
Anigu sirdoonka iyo CID da isku mid baan u aqaanaa. Mid waliba miyaan xogdoon uun ahayn? Af Soomaali ahaan miyaanan xogdoon uun ahayn? Yacni xuuraan.
Eeg, waxa weeyaan haddaad maqasho CID
Xuuraan uun miyaynan ahayn iyo war
CID du weerda English waa investigation weeyaan, waa booliiska qayb ka mid ah.
Hada investigation, ha, yes.
Ha, investigation weeyaan kuwaas, laakiin sirdoonku waxa weeyaan waa dhar cad iyada xogogaal u ah oo meel kastaba wixii soo socda ee qaarna ha.
Bal haddee kaadi markaa sirdoon eeg degmoy Degmoy, eeg, sir bayba doonayaan baa la yidhi iyagu. Eeg, iminka waxayna qofkaasu sir buu hayaa.
Maasha Allah, ma maqlaysaa? Baliikaada yilmaada. Sirdoonka haddaad maqashaan qaranka waa hay'ad sida booliiska, militariga oo kale oo dibadda iyo gudahaba ka shaqeysa, oo siyaasiyiinta dibadda waxa ka imanaya, xuuraanka gudaha dibadda ma waxa laga keenayo ama kusoo socda ka shaqeysa wey, oo alala saarta waxyaabaha soo socda. CID-duna waxa weeye innaga sidaynu isticmaalnaa booliiskan dharka sitaad aragtay xafiisyada jooga suuqa bara, qaar la mida oo laakiin wada dharcada oo tuuga iyo waxaan ku uri ka wax jabinaya iyo ka wax dila la socda oo magaalo kasta ay leedahay oo ma garanaysa
iyo qofka dembiga gale baxsadana soo sheega de ha, oo investigation
oo magaalo kasta qofka guriga kugula jiraad ogeyn, laakiin booliiskuu hoos tagaa, qayb booliiska ka mida weeye.
Dhulka qolada aynu markaa canaananaynaa imka dhibaatadu ka taagan tahay waa qoladee markaa?
Waa waa sida Waa CID-da, waa qolada imika, waa sida taraafikada oo kale, xafiiska taraafikada samida arag.
Hadda qolada aynu canaananayna ee leenahay shaqadeedii bay gabtay waa qoladii booliiska la shaqaynaysay.
Absolute, waa xafiiska ilaada uu howlgab buu noqday, waa CID.
Waa kuwa wey xafiiskii booliiska shaqeynaya CID.
Markaa u kaadi, markaa odaygan sirdoonku wuu ka madax bannaan yahay isagu markaa qolada, yes, wuu ka madax bannaan yahay sida la sheegay.
Maya, dee kama madax bannaan oo isaga laftigiisa waa
Laba madax banaanoo intuba waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa xeer ilaalinta guud baa la yidhahdaa. Marka iyagu xeerarkiiba ilaalinayaan, booliiska iyagu wixii la entity way isla wada shaqeeyaan. Marka wax dhacaan ee wax soo arkaan nimanka maxaa la yidhahdaa sirdoonku, CID day la wadaagaan, booliiska waa lala wadaagayaa, meeshiiba operation baa laga gelaya si meesha loo hawada looga qabsado oo lasoo dhigo.
Qolada dowladdan
Anu waxaan garanayaa guri aan leeyahay oo badda cas ku yaala, waxa galay nin beri kuwan bucaalbadeeda ka mida Warsangeliya galay.
Ha? Haya.
Lacag badan buu ku galay, dad badan baa iman jiray, qaar badan oo reer Somaliland oo ninkaasi shaqo ku lahaa. Maraykankii baa ku yidhi, maabkii bay ku tuseen, halkaa meel ku taalla ayuu ninkan maraakiibta ka hagaa. Deedna maxaa loo sheegay?
Kaasuu ka hagi jiray gurigaaga.
Halkaasuu ka hagi jiray, u kaadi. Dabadeedna sirdoonkii baa loo sheegay, sirdoonkii baa CID da u sheegay, CID diyo booliisku waa iskaashaday. Dabadeedna waxaa la eegay maabkii baa la eegay, waa loo soo dhawaaday, mala qalab bay sidaan, telefoonkii baa loo sheegay halkuu joogo. Aroor hore markii 4tii aroornimo ayaa gurigii ayaa u daatay qoladii afka duubnay ee sirdoonka ku jirta.
Haye.
Kii oo macawis xidhan ayaa aqalkii la jebiyey, albaabkiina way bixiyeen lacagtoodii ayay galeen, isaga iyo shan nin bay kasoo qaadeen meesha. Ninkii Maraykan baa lagu xidhay, ka waran.
Hadda ka waran. I think waa berigii Daahir Yaala joogay, berigaasaa sidaa wax loo qabqaban jiray.
Haa, Daahir Yaalaa joogay.
Ka waran berigaasaa dadka
Eeg, halka innaga anigu intabina iminkana degma sheegtay waxa weeye CID da haddaad maqasho waa dadka xaafadaha kala yaqaana, dadka kala yaqaana, ka tuuga ahaan jira yaqaana, ka kriminaalka horugala yaqaana, ka bacmushtarka yaqaana, ka masaajka ku socday halka subaxii maray, qof qof dadka u yaqaana ee magaalada degan ayaa CID da. Sirdoonkuna waa sida CID MI5 oo kale oo dibadda iyo gudahaba ka shaqaynaya.
Marka imka hay'addaa sirdoonkuna shaqadeedii ma wado, oo waayo waxaan Laascaanood ka imanaya, waxaan koonfurta ka imanaya inay sii ogaadaan bay ahayd ya oo ay
Oo sababta shaqooyinkaba loo raadinayo laleeyahay shaqooyin waa in loo helaayo shaqaan ula ahayd.
Ee uu daacad iska dhigayo. Haddaba eeg, waa isaga, waa dad khalkhalinaya wadanka buu isaga dhigayaa inuu daacad yahay ee leeyahay.
Waxa waa double agent weeye. Double agentkaasi waxa weeye in isaga dib loo eego oo isaga laftiisaba laga shaqeeyo. Bagaa loo diiday, ha laguu diida ku dheh. Waxaad meesha keenaysaa wax dadka soo dhegadhegeeyaya. Midda kale, waxayna haystaa telefoonadeenan inaga private maaha, maadaama nambarkii Xamar laga leeyahay aynu leenahay, cid kastaba waa la dhegeysanaya. Ka dowladda waxa u fiican telefoon gaara. Taiwan baa samaysa communication iyagoo ay ku wada hadlaan, cidina baadhbaadhan karin inay soo daystaan. Asidoon telefoonadooda laga leeyahay halkaas waxba inooma qarsoono, waxleeyaha inoo qarsoon ma jirto.
Degmadan kaa dhex gale waa $300,000 weeyaan area code haddaad soo furanaysid.
Exactly. Marka shirkadahani waxay moodayaan inay business haddaan maanta inankii adigu aan isku darsanno oo aan AT&T way bixisaa franchises weeyaan, aan bar ka soo qaato, imka laiga la boycott lagu sameynaya, la odhanaya maya, annagaa businesskii businesskaygi baa lagu duulaya. Maya, dowladda waxa u bixinaya waxeedu kayd u ahaado oon secretkeega secretkeeda toona la dhegaysanin. Ay imka waxooda informationkooga dibadda u yaalla, waxay iska qarinaysa, waxba ma hagaajin karaan inta informationkaaga iyo macluumaadkaaga la dad kale ay dibadda ka dhegaysanayaan. Midda kale, niman sophisticated oo IT technologyga yaqaanana ma qortaan. Waa inaad IT sophisticated lahaataa, waa inaad haagaraysaa meesha lagugu sheekaynayo, aad systemka oo dhanba aad afduubataad qabsataa. Dowladdu waxay u baahan tahay smart technology ay u baahan yihiin inay yeeshaan say dhibaatadan ay uga yaraato. Hay kamaradaha waa in meel kasta lagu dhajiya, bisyada lagu dhajiya, istibyada lagu dhajiya, si hadhow loo ego, hudheelada lagu dhajiya, restaurannada wax lagu cuno waa in lagu dhajiya oo la arko hadhow tole wixii soo galay.
Adigu imika degmo dilalkan Sidaad u aragtaa, aragtidaada dilalkan dhacaya sidaad u aragtaa?
Dilalkan dhacaya aniga waxaan leeyahay saddex arrimood weeyaan. Waa qolo iyagoo ammaankeena kasoo horjeeda oo doonaya Hargeysa iyo nidaamkeena iyo ammaan baynu iibin jirnay in sucmad kale adduunka uu ka arko.
Yes, oo arrimahan iminka xawliga ku socda arko arkana.
Taasi waa Because imika waxa weeye arrintii meel fiican bay maraysaa. Laasacaad ishiidheeda loogu dhawaaqaya because meel fiican bay inoo maraysa.
Marka in laga hor yimaado ammaankii dalkaa la doonaya lahayd, dalku ammaanba maaha.
Ilaa waxbaa lagu joojinaya. Ammaanba maaha. Markaa qaar baa ka shaqaynaya.
Dadkii eeg hadda deg wey dee shacabkeennii iyo dadkeennii saa waxba uma fahansana. Waxay ka dhigayaan eg in ammaankii guud lagu soo duulay, ma fahansana, laakiin in reere iyo dad gaara loola jeeday moodaya. Arrintaas sidaynu dadkeenna u fahansiin karnaa?
Maya, Anigu ma aaminsanin reer gaaraa la doonayo. Waxa weeyaan waa ideology gaaban. Waxa weeyaan maanta ninka koonfur jooga ee cadowgaagii ma kala jecla Habar Jecliyo Habar Awal, ma kala jecla, waa isugu mid.
Nacam.
Dee degmooy eeg.
Halkuu Halkuu kaa soo gaari karaba waa ku dilaya. Nin Somaliland lagu soo socdaa oo la doonayo dhiiggiisa in la xalaashado, la qaato, soo maad garan?
Waa run.
Marka
Laakiinse eeg, waxa reer loogu samaynayaa, degmooyan kaa yar dhex gale, waxa reer loogu samay waa sabab, yacni si dagaalo u dhaco.
Waxa weeyaan waa inuu reerkan uu kacaa, uu reerkan doontaa oo dowladnimadii jeedsataa.
Midda kale, eegada wax faham.
Dowladiiba anigu Anigu se dowladdan dhaliilaya, waxaan u dhaliilayaa.
Waa in Waa in caasimadda wax ka dhacan baa dee la doonaya. Eeg, caasimadii baa la gubaya, wax fahma.
Haa dee waa
Wala caasimadii ammaan maaha.
Eeg, anu cisho dhaweyd waxaan ka xanaaqay xataa nimanka baarlamanka ku jira ee haddana sheekhyada sheeganaya. Waar markaad khudbadaynaysa inaad ummadda ku tirada waar ammaankiina ilaashada, waa laynagu maqan yahay, ayaa kuu fiican inta tidhaahda annaguba marbaa mid baa lanaga dilo waanu aasanay.
Ma waxaasi odaygaas waa nacasba waxaasi waa hadal
dee kuwaas iyagaaba waa kuwa wada weeyaan.
Anigu waxaan kaa masaajidka hortiisa beed ha lala dhaco, ha lays hortaago, ha la yidhaha sumbayay lumaysa, orod ummadda ka fadhiisa, Ilaahay wejigaaga nacdal ku dejiye. Waxaasoo dhan in dadku iska qabtaan weeyaan.
Walaalay, aan kaa dhex gala kaa
Inta baarlamanka maanta qaar baa hadlayay.
Waa kuwa laynagu dhex darsaday kuwaasoo kale.
Inanta ka aamusa, bal hadalkaa dhamaysay, please.
Maanta baarlamankii qaar baa si fiican u hadlayay wallahi, oo ku yidhi Ciroy, haddaanad ammaanka waddanka sugaynin, oonad difaaca dalka diyaar u ahayn, oonad cadowga soo duulay aanad waxba ka odhanaynin, oonad cududaada waad og tahay cududaada miisaamayn, aan waddanka daafacayn, u banee buu ku yidhi kursiga. Dad u habboon ha fuulaan oo nin adiga kaa wanaagsan ha fuleen oo milatarigaba ha loo dhiibay. Af timekiisuu ku hadlay doonayna duuduubaan ay ku yidhahaan arrimaha ha ka hadline, Sool bari ka hadal. Soo kan ka hadlay madaxweynaha u jawaabay. Ele roolkaadii waa inaad ciyaartaa oo halkii madaxweynayaashii hore mareen ee tala qaran ahayd waa inaad keentaa. Waxay doonayaan inay caburiyaan. Markaa meel kastaba waynu ka dhimannahay baarlamankaynu ka dhimannahay laakiin
Ma horta ninkaas oo kale, ninkaa xildhibaanka
Ah oo kale waa in kuwaasoo kale aynu ka hadalnaa iyaga laftigooda oo nahana nalaga qabta dadka noocaasi. Shir jaraa'id markuu qaban iyo dadka wej iyo dadka hor imanin, ummaduu isku diraya. Bal dowladii buu reera ka dhigaya, leeya annagaba reerka iyaga qaar baa laga dilay. Waxaas ma reer maaha Soomaali ba.
Waxa adiga ka reerkiina iyo ka kaleba Xildhibaan xasaanad laato adigaa u mas-uula inaad kacdood qaylisood booliiska soo dhirbaaxday
Waana xildhibaan qaran. Weliba shiikhna wuu sheegtaa, shiikhna weliba
Dee nacastoo dhan baa diinta ku meeraysata. Midba midku ka kaawarsan yahay, uu ka fulaysan yahay, ka xaar weyn yahay, uu diinta ku meeraystaa.
Marka
Uu masaajidada la gala munaafaqada. Marka waxa weeye dadkaasoo kale inaan ka hadalno, dadkana inaynu dad wadanka hadla oo fariintan inoo dhiiba aynu samaysana oo tiifiyadan waxaan kale laga marinayo laga hadlo.
Way fadhiyaan halkanay fadhiyaan, ha qaateen wararka, ha qaateen oo ha duubteen, way fadhiyaan oo warka marka la duubay ha dhegaysteen.
Maxaa idinka dhiban? Imika maanta madaxweyne he's too shame weeyaan. Wadankiisi waa inuu habeenkii gaadhi maraa, sakda dhexuu eega magaaladu say tahay, muu soo baxo. Meelun baa lagu hayaa albaabka waardiyun buu leeyahay. Ummadda soo dhex gadha hudheelada intaad fadhiisato wax ka cun oo dadka dareenkooga eeg oo dadka u jawaab oo islaanta suuqa fadhiisata awalba waa adigii dhex mari jiray, imikana adigu
Dalkii marba meel lala kadaloobsanayay markii horeba.
Haa, in imikaba inuu sariibada dhex tago oo tago hudheelada uu bulshada dhex tago.
Waxba yuu tegina muu la hadla uun degmooy Yuubu tegina muu la hadla uun, muu la hadla uun hadalkaas fiirsan lahaayeen.
Mayana markuu tago dhegayso walaalo, markuu dadkaa tago ilaa awal imika madaxweynuu noqday, dadku waxay odhanaya dhibaatadaasaa jirta, dhegihiisa ha ku maqlo waxaa jira. Nimankan ku xeerani wax wanaagsan bay u sheegayaanoo innaka maanta waddanka halkaasuu marayaa, dadkii habi bay yihiin bay leeyihiin. Iyagaa been ku akhriyaya afartan tuugay dhukurana hareeraha ka jooga ee munaafaqada ka shaqaynaya. Ilaahay masiib ku riday waa masiibooyina kuwan muu mala kulmeedkii mee haynaga qaaday balakal faaruuqoo wadaan kuu dirna caawa yaanay soo toosin rogmadooyin.
Ma Ilaahay ummadda sharkooda
inuu soo baxo weeyaan yaa.
Ma Ilaahay sharkooda ummadda ha ka qabto dadkan.
Ha, dadkuna inay hadlaan wey. Imka markaan xaafadaha qaar la hadlo, waxbaa la sheegaya bay ku leeyihin. Waa disida bariiska yar iyo aqalka yar ee TV-ga daawanaysaan yaan idin macaansanina, soo baxo waddanka hagaajista. Nin walaba aqal 300,000 oo doolara ku dhisatay baad ku dhisatay, ku jiri maysid. Inta imika wax tahay soo baxa oo nin walaba ninka kale wax yaqaana wax u sheeg. War waddanka aynu seef garayna ku dheh. Dowladdan haddaad doonaysa in 5ta sannadood soo socdiyo wax ka badan baad aad joogto, doorkaagii waa taagantay, wax hagaaji. War waari maysida waraa kaa hadha baa la odhan jiray, ma ogti? Waan idinka baxay.
Aad baad umahadsantahay degmay, aad iyo aad. Wararkiina dee noomaa dul marin adduunku inay warar wacan jiraan. Ku soco Green.
May warar wacani way jiraan, jariiradihii oo dhan baa ka hadlay. Imika xataa anigu waxaan ka Sacuudigiiba xataa imika invitation usoo diray Ciro oo kule waxaan doonayna inaan kasoo qayb noqono dadka khayraadkaasi iyaguna iibsanaya soo gelaya. Anigu Sacuudiga waxaan leeyahay no, waa qaadacay. Sacuudigu markuu maqlo Somaliland baa saliid laga soo saaraya, isagaa tiisa u warwara, wuxuu doonaya in halkaa inoo fadhiiso ila iska daaya hasla soo bixin. Sacuudigu waxa weeyaan bahalkii scorpion weeyaan. Markaa Sacuudigu waa kusoo biiraya xulafadan, diyaar buu iyagu soo gelaya. Armi Farans maxaa Jarmalkiina diyaar baabuu yahay. Hadduu Maraykanku ictiraafaya, aniguna waan ictiraafayaa buu yidhi Somaliland. Adduunka meel kastaa laga hadlaya, yaa macdamaha waddanka ku jiraaba laga yaabayba, yaa iyo khayraadka waddankaa yara intaa leeg uu haysto. Laakiin Shiina isagoo kan inagu dul goobaya, inagu dul waashay ee doonaya inuu macdanteena bilaash ku qaato. Haye, Shiina ayaa inaga farsameeya.
Shiinana waxba inaga heli maayo, Ilaahay baa inaga qabanaya.
Haa, inoo duceeye uun. Marka arrimaha anigu rajadan maanta qabaa aad bay u qurux badantay.
Maasha Allah.
Rajo weyn baan qabaa anigu.
Maasha Allah.
Arrimahan yaree kol haddii Cirana albaabkii laga xidhay Xamar ee lagu yidhi Xamar ma jirto, yaa Xasan Sheekh fogedid baa lagu yidhi halkan annagaa doonayna inaan soo degnaan rabnaa, sidan annaku nidhaahno baad noo samaynaysaa, oo qalbigiisii uu ku jeeday halkaasi laga soo jeediyey oonay u shaqaynaynin. Maanta anuu habi baan ku ahay. Alayla albaabkaana waa lagaa soo xidhay. Albaab 30 sannadood xidhnaa baan furay buu yidhi, waa lagaa soo xidhay, iminkaa lagaa soo xidhay.
Way aad baad umahadsantahay degmay, aad iyo aad. Greenay soo bax, aad baad degmay umahadsantahay. Greenay soo baxo, aad hadalo soo
Walaal, waan idinka degayaa, idinkoo mahadsan, habeen wanaagsan.
Haye inaad haye.
Haye qalbiga.
In maasha Allah degmooy, horta waa runa, alxamdulilah, waxyaabo badan oo fiican way jiraan. Maxaan ku idhahdaa
Wallahi degmo way habeenkii way iseexisaa degmo, habeenkay hadasho.
May, maasha Allah.
Yacni qof qadiyadda Somaliland ka dhabtahay oo xasaasiyad ma kiciso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dee Iimaan, inantan Green baa kasoo horreysay, waan siinayaa. Green baa kasoo horreysay oo Wardaa kasoo horreysay oo degmaa ku dheeraatay oo degmana dee waa warar baday, wararkeedaan degmo dhegaysta maogtay, wararkay deena siisa.
Haa, sax, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Degmaha mooye Degmo dee waa waxay la soo shaqaysaa.
Ilaa khayr
Waa madaxtooyada ka tirsanta, warkeeda waan helaa.
Dee mee warka madaxtooyada dowladay degma la soo shaqaysaa, warar kale oo yaa miyaydan ogeyn dee arrimay soo degma soo meelay ka soo shaqaysaa dee.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. In maxaan ku idhahda, may, wallahi bilaahi waxyaabo
Degma wararka Maraykan, wararka adduunka oo dhan bay inoo keentaa. Xukuumadda laftigeeda warkeeda way inoo keentaa. Marka ku socdo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Eeg hadda in inaadeer waa sax.
Maasha Allah ya
Allah, Cali bay dacaadeeyay, Cali bay kay dacaadeeyay.
Yara suga, yara suga. In eeg hadda in imika in haddii ay dee loo sheegay Ciroo la yidhi in ka joog, maxaan ku dhahaye?
Wallahi waxaan qoslay adigaa wata gelinay maanta. Waxaan soo maqlay waxa la yidhi waxa la madaxweyne ku-xigeenka, waxa la madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo Khadar saddex hablood oo walaalaabay qabaan, saddexduna waa Muuse Cabdalle. Ku soco. Hadda waa saddex hablood oo walaalaa.
Waxaan ku yidhi sawirkeedaan kuu soo diray Abu Khaliifa, inanta yaruu guursaday, alla ciilka iga hayo waxaan
Ma imika waxaan la guursaday mise marka horey qabeen?
Ma imikuu guursaday, iminka dhowaan bil ka hor buu guursaday oday dhalinyaro.
Raaxeeye, raaxeeye.
Laa ilaaha.
Waa maynanta Muuse Cabdalle la sheegayaa.
Kolley.
Waa inan Muuse Cabdallo qurux badan weeyaanoo curar cayna.
Hore qoladii Muuse Cabdalle.
Waxaan Abu Khaliifo kabaha la dhacdo, hoojiga ha u toostoos ya.
Hore odaygii qoladii Muuse
Khaliifa ma odayga ma madaxweyne ku-xigeenka?
Miyuu ka soo hadhay?
Haa.
Ka soo hadhi maayo kaas.
Wallaahi waxa la saddex hablood oo walaala ah yaa Khadar iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inaanyahooda xitaa hablaha waa lay sheegay iyo kana wasiirka arrimaha dibadda, saddex hablood oo walaala.
Oo Ciro laftiisa gabadh loo shukaaminay inay sababtu baa ka kala tuurtay. Ciro inan Muuse waxaa loo Ciise Muuse loo dhisayo looga soo dhameeyey moogta.
Alla, oo hadda xataa waxaa la yidhi tu kalaa loo wadaay.
Oora.
Mayma inantii Ciise Muuse islaantiiba ayaa marya baas xidhato, aqalkii alaabtii ka gurato.
Waa reer
Ciise Muuse ma jira hadda, waxaa la yidhi tu reerahoogaa loo wadaayo, islaanta waa dhinac baa loo tuuray.
May, waxaa kuu sheegay naagta reerkooda uguma imanaysee, tan islaantu qabaa shaydaamada way
Waa fariid bale, cidi soo dhawaan mayso inantaasi. Inagu inantay ciriya inantaynu wadanaa inagu iyo ku soco.
Ciise Muuse la keenaya baa la yidhi, haa.
Inaadeer dhegayso, waxaan ku idhi in degmay markaa eeg hadda isagii haddiiba dhinac loo xidhay, sow balaayo oo dhan baa eeg Ciroo keliyihi.
Taaga waan soo qabanaya, meel ha kuu banaanaato.
Waxba yani Ciroo keliya waxba may ahaadeen. Dhibaatada haysa xusbigii Wadani oo kala wada jeeda oo midba dhan u jeedo ayaa buuxa. Kowdhaha kuwiibaa markaa miba war keenaya. Midda kale in Ciram wuxuu garan la'yahay ama dowladdan oona habeen iyo maalin u sheegaynaa, magaalada caasimadda waxa iskale duqa magaalada. Waxaa jiri jiray, maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahdaa, dee hey qolo ka dhex shaqayn jiray oo dee dowladda hoose.
Inaad argaraynay duqii magaalada hadduu qooqayo isfadhiisinayo.
Dee
Caawa aniga ii dhiiba, caawa aad baan u kacsanahay.
Siyaasadu ku qooqan yahayo.
Igu casuma Mikrofoonka.
Xisbigii Wadani buu leeyahay layga soo sharo.
Waan ku siinayaa. Caawa adna
Dee laakiinse sidee looga sharaxi haddiiba, maxaan ku rahday, magaal meesha uu ka mas-uul ahaa maanta?
De inaade waa caqli yarada weeye. Hadduu caqli leeyahay soo ma odhan halka horta positionkana hayso, hagaaji, dadkuna siday kuu aaminaan, hadhow cod laguu yeelayo, waa kii magaalada ammaankeedii hagaajiyey, waa kii caasimadda caddeeyey. Waxaan isagunbay legasigiisa gelaysaa. Ee haddaad berberantay eeg, qofka bini'aadanka waxaa lagu gartaa markuu dhergo, ama wuu isbedelo, qof wanaagsan oo kasii wanaagsan buu noqdaa, ama wuu isku darsamaa.
Soo maaha?
Isaga waxoogaa yaroo lacag uu helay, wuu isku darsamay ninkii. Miyir iyo ma iyo waali labadu u dhexeeya.
Meel
Waa keena.
Maba joogo. De waa ina mooge.
Aad iyo aad. Imika waxa
Soo koob, soo koob Green, bal saagna yimi oo saag ba xukuumadda inooga warrami dooneen.
Eeg inaadan waxa jiray xataa mataqaanaa in imika waxaad lahayd degma, waxay lahayd ciyaaraha iyo dhalinyaradii iyayd lahaydeen ha loo furo.
Maxaa loo fura? Waxaan garanayaa imika meelo badan oo inabo badan oo matrinoo kale garoono kubadeed inamada ku mashquulin jiray. Waxay ka mid ahaan jireen dowladdii hore, waxay ahaan jireen dadkan iyagaaba sirdoonka ahaan jiray oo dowladdu u diri jiray, maadaama ay dhalinyaro hayaan amaba meelo ku hayaan, yacni xogaal waxay ka mid ahaan jireen dadka dee maxaan ku rahdaa, xuraanka ay ka mid ahaan jireen. Inamadii banaankaa lasoo dhigay waa la sheegay, waa tii dowladdii hore wejiyadoodii soo dhigtay. Dee nin wejigiisa lasoo dhigay iin buu yeelanayaa. Meelihii way xidheen, shaqooyinkii way iska xidheen, maadaama iin bay yeesheenoo waa la tusay, dadkii baa la tusay, ilan dadkan dad shaqayn jiray ahaayeenoo dembiyadoo dhan soo qaban jiray. Marka anu waxaan ku leeyahay waxyaabo badan baa qaldan. Dowladdana iyadaa rabta, ama tu hoose ha ahaate ama tu sare ha ahaatee, inay waxani dhacaan iyagaa ka raaliya inay soo qabtaan iska daaya. Waxaan ku leeyahay waabay ku taageersan yihiin. Runta ha loo sheego. Waxaan inta wanaagsan markaan sheegnay, inta kalena halkan waa la dhegeystaa. Dowladdu hays ogaato oo ninkan duqa magaaladii isagaa magaaladan ka mas-uul ah. Haddaanu karayna dee haskaga wada tagaan. Laga yeeli maayo Somaliland inay xumaatiyo. Caasimaddu waa muraayadii wadanka, caasimaddu waa halka lagu soo hirinayo ee Somaliland oo dhani ku dhan tahay ama adduunkuba inaga eeganayo, inoogu imanayaan. Haddii meeshii ay noqoto meel habeen kasta dil ka dhacayo, caalamka dee say noqonaysaa? Sawir xun baad yeelanaysaa. Ha loo sheego ninka duqa magaaladii ha ka tago haddaana magaalada ammaankiisa keeni karayn. Inta korana ama ku arrimo dibadeed ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee, iyagoo dhan ha ka dhaqaaqaan meesha. Haddii kale magaalada wadanka ha ilaaliyaan oo maxaan ku dhahdaa, kor iyo hoosba, wadanka dabadiisa iyo gudihiisaba ha usoo jiiftaan oo ha ilaaliyaan. Haddii kale ha ka dhaqaaqaan meesha. Dad Somaliland waa la wada eeganayo, maxaan ku dhaha, laba jirka iyo 100 jirka way wada ilaashanayaan. Dhiig baa usoo daato, waa lagu, waa maxaan ku dhahdaa, kor iyo hoosba jiraaca dadka hayso. Wallahi inaan la ogolayn inay qanjiira gaadhe. Waa sidee? Marka maasha Allah, waan idiin soo dhiibay.
Soo hordhiga balaan laba hore idhaahdee, aan ka yara horreeya saag laba erey baan Waan uga baxayaa.
Hayo.
Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta ta arrimaha dibadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiican bay maraysaa. Ilaahayna hamigeenni aynu inta badan sugaynay ha inoo rumeeyo sida ugu dhaqsaha badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar hore ayuu Ilaahay u naxariistee ina Cigaal yidhi, maalinta Somaliland aqoonsigeeda ama maxaan dhahday dee waxay doonayso laga dhabaynaya waa maalintuu adduunku usoo baahdo. Ilaahay godka ha u nuuro. Maalintiiba horta taagan taasoo iyadu alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan. Waxaan usoo noqonayaa tan amniga gudaha. Horta yaanay wax iskaga keen khaldamin. Waa la garanayaa cidda amniga loo xilsaaray, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyihiisa booliska. Labadaas eeday leeyihiin ina Mooge dusha ha kala dhicina. Ina Mooge waa waxa weeyaan dowladda hoose iyo isagu sarfeeyada iyo guryaha iyo waxaasuu ka shaqeeya wadooyinka, laakiin shaqo kuma leh amniga. Inkasta oo muwaadin kasta oo Somaliland dari xaq uu u leeyay inuu nabadda dalkiisa ka shaqeeyo. Ta Hargeysa iminka ka socotaa waa tii Laascaanood ka socotay ee ka bilaabantay ee reer Laascaanood halkaa geysay ee maalin walba qof lagu biraynayay. Haddaba waxan yaa wada? Waxa wada kuwii ka waday Laascaanood ee kicinta inay reer Laascaanood kiciyaan si ay Somaliland ugu xumeeyaan oo Somaliland ay maxaa dhahday u baabi'iyaan ka waday Laascaanood baa iminkana Hargeysa ka wada. Ujeedada reeraha marba loo dilayo ee reer loo dilayaana waxa weeyaan waa reerkani ha kaco, ha dagaalamo, ha ka soo horjeesto xukuumadda meesha haysata ama qabiilka xukuumaddu ha yidhaahdo kuwanaana laynaya, halkaana isku dhac ha ka yimaado. Haddaba maxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland ee weliba dee caasimadeennii oo ah dee foolasheenii sare ku nool? Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inay dhalinyaro iyo waayeelba u diyaargaroobaan sidii ay bal waxan gaadh uga hayn la gaadh hayo u ahaan lahaayeen. Bulshadu iyadaa boolisa, iyadaa nabadoona, iyadaa CADia, iyadaa wax walba ah. Habeen walba qof baa la bareeyo, lama hayo ciddii dishay. Dee annagu kama aqbalayno. Bulshada Hargeysa ku noole waxaanu leenahay, adeer, dee indho dheeraada yeesha oo sidii maalmo ka hor iyo beryo ka hor iyo sanado ka horba loo shaqaynayay ninkii guri kiraysta looga dabagelayay, dee maanta laydinkama aqbalayo inaad maalin walbana tidhaahdaan nin baa meedo ciddii dishayna lama hayo. Waxa weeyaan dee qofku ma irbad buu ahaa, ma dhulkuu quusay, ma bad xaguu mara? Waxa weeyaan guryuhunbuu ku jiraa, waa qof dadka ka midahuun oo lasoo adeegsado, cadow soo adeegsado. Markaa dabagalkaa bulshadu ha samayso, iyadu indho dheeraada ha yeelato.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo ka isaguna ciidanka booliskuna way gabeen shaqadoodii. Haddii aanay mas-uuliyaddaa qaadi karayn, anigu waxaan leeyahay xilka ha dhigaan. Aad baan idiin salaamaya.
Soo dhawow saagow, inantaa wardaale laakiin.
Maxaa dhahdaay, xogay baan idinla joogay, laba eray baan odhanayaa, ma ku socdaa?
Way, bal laba ereg soo koob, inankaa saag baan siin lahaa, bal way adigu.
Ah, okay, horta waan idin salaamay. Maasha Allah, program sabtidii ka baxay halkaagana oo aada loo dhageystay, dhalinyaro aqoon-yahani ay ka hadlayeenna aad baan u bogaadinayaa. Aan dhalinyarada noocaas oo kalena inay noo soo noqdaan oo ummadeena.
Every Saturday bay ka baxayaan la socda, every Saturday way ka baxayaan.
Waan aqaanaa meesha egaskaan wada joognaa. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, adiguna waad ku mahadsan tahay spaceka aad siisay inay dad dalkooda kala hadlaan. Okay, mar dhawata waxaa lagu murmayey CID iyo maxay ku kala duwan yihiin secret intelligence. Waa kala laba. CID du waa criminal investigation sameeyo dalka gudihiisa ah. Kuwa kale ee secret intelligence-kuna waxa weeyaan dibadahay ka shaqeeyaan. For example, Soomaaliyada waxay noo soo diraysoo kale iyaguna dad ku dhex abuurtaan. Jabuutidaas baa lagu dhex abuuran karaa. Waxa weeyaan de basaasyo aynoo walba naqaanay oo aynu odhan jirnay. Sorry, sorry, ka raalaada.
Okay, waaye duqa magaaladu wuu ku shaqo leeyahay nabadgelyada. I think inuu ku shaqo leeyahay, anigu waan qaba.
Wuu ku leeyahay, laakiin badi maxaa dhahdaa intelligence waxa weeyaan wuxuu gadargareeyaa intelligence-ka telefoonada waxa dhibaatada kugu wadaa.
Inuu ka mid Duqa magaaladu kule howlaha wax uu ku leeyahay waa bal dad. Okay, waaye ku soco, isaga laftigiisu waa saddex.
Okay. Haddaan kusoo noqdo dhibaatooyinkan hadda ka dhacaya Somaliland, inantaa Iimaan baan ku raacsanahay. Waa sheekadii ka dhacday Laascaanood. Laascaanood waxaa laynoogu soo duulay markii Maraykanku rabay inuu wax nala iga
Hafoonanba kusoo dhacdaa.
Yaryar baa laygu soo turturay. Markii Laascaanood aynu doonayna inaynu Maraykanka wax la qabsano, waa laynagu soo duulay. Waxa laynoo soo shiray bay ahayd oo ilaa Jigjiga laynoogu soo shiray.
Mafoon kusoo dhacayo.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Laynoogu soo shiray tii oo kale hadda la wadaa.
Nabadgelyada.
Waxaana ka shaqaynaya sirdoonka Soomaaliya.
Wuxuu ku jiraa guddiga nabadgelyada Caasimada yaa waa shanta hogaan, waa shanta hogaanku ka mid yahay. Shanta hogaanka baa lahahdaa, shanta hogaanka.
Sirdoonka maxaa dhahdaye Soomaaliyana ka shaqaynaya arrintaa.
Waa in shantaas isla shaqeeyaan.
Arrintaas Ma maqlaysaan miya?
Hay ku soco. Ma waan ku maqlayaa, aniga hoosta wax laygu soo qorayaan la sheekaysanayaa.
Ha, okay. Sirdoonka Soomaaliya ayaa ka dambeeya. Dariisankuna waxa weeyaan in layska hor keeno dadkeena reer Somaliland oo la yidhaahdo reerkan la laynaya waxaa laynaysa, maxaa dhahdaye, reer hebel, oo maxaa dhahdaye halkaa dagaal iyo dhibaata ka dhacdo. Dabadeedna waxaan arrintan hadda cirkaa marayse Maraykanka iyo adduunkii oo dhami Somaliland arrimaheeda kusoo jeedaan in halkaa lagu baabiyo. Marka arrintaa waa in reer Somaliland iska ilaaliyaan. Waxaa maantadaas oo u dambeysay 5 saacadood ka hor majalad weyn oo maxaa dhahdaye Yurubtaa kasoo baxdaba waxay timid dalkiina aragteen in kale mooye. Nin baa video duubay, si aad iyo aad u qurux badan buu dalkeena uga sheegayay, inkastoo waxyaabo yaryar oo khalad ku jiran, haddana wuxuu marayaa dadka hadda adduunka ka daawaday 270,000 haddadaasaan eegayay.
Waayo Ninkuna waayo ninkuna?
Waa nin dalkeena yimi, wuxuu ka socdaa waxaa la yidhahdaa Visa Guard baa la yidhaahdaa. Cali Global iyo waan u maraynaya inay arkeen 270,000 baa.
Dalkuu ka socdaa isagu?
Waa nin adigu wuxuu ka socdaa warbaahin, qolo warbaahina oo Yurubta dhexe dalal isu tegay ah.
Marka wadanka war ma war bacan buu ka fidi ka bixinayaa?
War aad iyo aad iyo aad u qurux badan.
Maasha Allah.
Oo sheegaya inaynu inagu iyo Soomaaliya kala duwanayn, inaynu laba dal kala ahayn, yacni taariikhdeenii oo dhan buu ka sheekaynayaa. Aad iyo aad maba aragba video ka qurux badan. Marka adduunkii maadaama tii horena inoo soo gashay, ayaamahan oo dhami socotay, fideogana in hadda la soo daayay waxaad moodaa wax isku wada xidhxidhan inay yihiin. Fideogana hadda la soo daayay, adduunkii oo dhan baa egaska ku wada qoraya. Dadka qaar ay leeyihiin Somaliland iyo Soomaaliya maanaan kala aqoon, dadka siyaasiyiintii leeyihiin waa in Somaliland la aqoonsadaa. Dee uu adduunkiisa ugu kala dhigdhigay. Waanaad raadin kartaan fideoga haddaad egas leedahayna, waan kuusoo diri karaa anigu iyo qofkii kale.
Malihi walaale.
Aan Cali Global marka weydiiyo.
Okay, waxaa Cali Global ha iigu diro ama degmo hadduu nambarkeeda hayo ama xogogaal qolyahaas.
Anaa Cali Global egaska kusoo diray haddaanu arag, waanu arkay de waa video aad maxaa dhahdaa loo faafiyey.
Marka kaana maxaa dhada waa arki doontaan adduunkii inagunbuu inaga hadlay.
Marka Mashruucyadana xilliga uu faafay waa xillima?
Waa galabta 5 saac, hadda 5 saacadood buu saaran yahay.
Gebigiis waa 5 saacadood buu saaran
5 saacadood buu saaran yahay. Adduunkana waxaa ka daawaday 270,000 oo qof.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa meeshan Somaliland dabayl Ilaahay baa wadata, dabaysha Ilaahay baa wadata.
Haa.
Maasha Allah, iyo wariyaal waaweyn oo international baa lagu casuumay waddanka moogta.
Haa, maya, video fiican wuxuu kasoo qayb galay warkan hadduu soo daayay, laakiin wuxuu kasoo qayb galay 18 May.
imika maalinba qayb baa soo gelaysa
Marka kolleyba wax isku xidhan oo loogu talagalay ileen warkii Bloomberg laga soo daayay ee madaxweynuhu siiye ee lahaa Maraykan waxaan siinayaa reer macdan ah iyo dekada baan maxaa dhahdaye siinayaa. Hadda lama duubin, xoogay ka hor baa la duubay, laakiin waa wax hadda isku xidxidhan oo lasoo daayo, lagu soo daynayo maxaa dhahdaa meediyada. Kaana waa daawan kartaan, waa war aad u qurux badan. Adduunkii oo dhanna maxaa dhahdaye dee publicitygu waa wax aad u wanaagsan, adduunkii baa ku baranaya. Marka kaana raadiya, waan idiin soo celiyey. Dadka reer Somaliland waxaa ka feejignaadaan wararkan iyo waxaan la raba in la isku diro ee la raba Hargeysa iyo Berbera in dadka jooga ay kacaan, dabeedna dowladda ku kacaan, dabeedna la yidhaahdo dee maxaa Maraykan oo soo socotaan, waaba taa la islaynaya lagu kala tegaya.
Mara waaxid, mara waaxid.
Qofkaasaa soo qoraya waa haa wakaa waa Facecard 24.
24 hours.
Marka waan idiin soo celiyey.
Waa tegayaa laa ku socdaa inaadeen.
Diyaar maya, ee ninkaasa kaa soo horreeyo, qof horan aan ku dhaafiyey iska Ikaadi, bal waxaad ii sheegtaan shanta hogaanka ee nabadgelyada maxay, bal kuwaana noogu daro saagow, waa shanta hogaanku waa kuwe nabadgelyadu?
Kaa soo horreynay, bal yara kaadi.
Ama caasimad ha noqoto, gobol ha noqoto ama
Horta waan idin salaamo. Dee meeshiiba idinkun baa isu dhiidhiibaye, waa maxay dumarkan dee dumar
Waa nin dumarkaa ku caaro, nin dumarku iyaga idin dhaamo oo wadankaba ka naxaye wad.
Nahaayo cadaalad sameeya oo odayaasha.